عيوني تاليا أحسست فيه كأن سطوره فجر وعطر، وقد ضم الحياة بدفتيه، وقد ضم الحياة بدفتيه.
فهل أحسست أن سماه غيما إذا رتلت آيات كريمة؟ سماء بل شفاء بل هداية، لماذا أنت لم تدرك نعيما؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 189aad ee min suurati albaqara. Waxaa Allahu yidhi tabaaraka wa tacaala: yas'aluunaka can alahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj walaysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha walaakina albira man ittaqaa waatuu lbuyuuta min abwaabiha waataquu allaha lacalakum tuflixuun. Allah waxau idhi subxaanah: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow, can ilahillati, bilihii ayaa ay ku weydiinayaan. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, hiya bilahaasi mawaaqiitu waa wakhtiyo, linnaasi ay liajli xaajaati annaas, loogu talagalay dadka danahooda darteed loo jideeyey, iyo walxaji xajka. Walayse albiru, samuhu ma ahaanin ama khayrku, bian ta'tuu lbuyuuta, guryaha inaad kaga timaadaan, min duhuurihaa, dhabaradeeda xagga dambe guryaha inaad kaga timaadaan maaha wanaag. Walaakina albira, ha yeeshee samafalka iyo khayrku waxa uu yahay, man mid ayaa uu ahaaday kaasoo ittaqaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsooday. Wa'tu lbuyuuta, guryihii kaga yimaada, min abwaabihaa, albaabadeeda kaga yimaada oo xagga albaabka kaga kaalaya, oo wattaquu llaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsooda, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuu, si aad u liibaataan if iyo aakhiraba. Haadihi alaayaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay arrin aad iyo aad muhiim u ah. Arrinka ugu horreeya waxa weeyi altaqwiimu bilahilla alqamariya wa tawjiihuhum ilaa maa yanfacuhum fi alas'ila wa tarki maa laa yacniihim, xaysu ajaabahum can faa'idati alahilla wa xikmatiha laa can maraaxiliha, wa huwa asluubu alxakiim. Macnaha ugu horeeya ee aayaddan ay tilmaantay waxa weeyi, marka u horeysa in lagu xisaabtamo oo lagu taariikhaysto oo la adeegsado bilaha waxa weeyaan qamariga ah, alahilla alqamariya, bilahaas hijriga ah ee qamariga ah, waxa weeyaan in iyaga wax lagu taariikhaysto oo la adeegsado. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tawjiihiyey su-aasha tii anfacasay iyaga, waayo waxay culimmadu yidhaahdeen: yas'aluunaka can ilahilla, iyagu waxay waraysteen waa maxay bishan marka hore iyadoo yar bilanaysa, haddana siday kolba usoo kobcasay usoo kordhaysa weynaanaysa, haddana dib u nuqsaamaysa ilaa ay baaba'do, yaraatoy, waxa weeyaan dhammaato. Yacni maraaxisha intan leeg maxay bishu u maraysaa? Marka tii loogama jawaabin oo lama odhan sidaasay u yaraanaysaa, haddana u weynaanaysaa, haddana dib ay ugu noqonaysaa yaraantii, lama odhan. Laakiin waxaa looga jawaabay xikmaddii bisha loo jideeyey iyo waxay faa'iido leedahay, oo ah dee waxa weeyaan dadka danahoogii iyo xisaabahoodii iyo cibaadaadkoogii inay bilahan ku xidhan yihiin. Bilaha loo jeedaana waa kuwaa hijriga ee qamariga ah.
Ee astaanta muuqata leh, wakhti markay soo baxaan ay bishaan, marka ay dhexdhexaadka yihiin, marka ay dhammaanayaan, waa wax amaaradoodii iyo astaantooda ay caddahay. Ee ma aha kuwan miilaadiga ah ee waxa weeyaan gaaladu ay wax ku taariikhaysato, ee waa kuwan hijriga ah ee Muxaram ka bilaabmaya, Dulxijana ku dhammaanaya. Waxaa markaa loo sheegay wixii iyaga wax u tarayey oo ah xikmadda bilahan Ilaahay u jideeyu u keenay inay tahay dee inay danahooga iyo cibaadaadkooda u adeegsadaan. Oo soonkiibaa inagaga xidhan, xajkiibaa ku xidhan, yacni arrimo fara badan, sakadiibaa ku xidhan xilliga la bixinaayo, dadka danahoogii kalaa ku xidhan. Marka ujeeddadii loo sharciyeeyey ayaa loo sheegay. Waxaana la yidhaha asluubka noocaasa usluubulxakiim, in ruuxu waxaan faa'iido badan u lahayn hadduu weydiiyo qofka loo sheego waxa dantu ugu jirto, waa asluubulxakiim. Marka waxaa lagu yidhi: yas'aluunaka can ilahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Faa'iidadeedii iyo xikmaddeedii baa loo sheegay iyo waxay u taraysay. Waxaa kaloo la tilmaamay xaqiiqatu lbiri, samafalka iyo khayrka rasmigae xaqiiqadii waxa uu yahay, oo ah walaysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha walaakina albira man ittaqaa. Yacni samaha iyo khayrku dee waa taqwada, ee maaha guryaha xagga dambe inaad kaga timaadaanoo xagga dambe aad ka soo gashaan idinkoo moodaya arrintaa khayr. Waxaa kaloo aayaadkan laga qaadanayaa xurmat libtidaaci biddiin, xurmat libtidaaci fi ddiin walow biniyatin ayiba wa ragbatin fi lkhayr. Yacni inay xaaraan tahay diinta in lagu soo kordhiyo waxaan ka mid ahayn, iyadoo weliba loo niyoonayo in Ilaahay loogu dhowaado oo lagu daacaysto. Oo imika yacni ityaanu lbuyuuti min aduhuur, guryaha xagga dambe in lagaga yimaado, dee maaha wax diintu ina amartay iyo wax khayra midna toona. Markaa waa loo diido, waxaa la yidhi dee waxaasi samafal iyo wanaag ma aha ee guryaha albaabadooda uga yimaada. Imaamu lqurtubi fii tafsiiri hadihi alaaya waxa uu ku yidhi: fiihi bayaanu ana maa lam yushrichu allahu qurbatan walaa nadaba ilayhi laa yasiiru qurbatan yutaqarabu biha ila allah. Wastashhada bixadiidi abi Israa'iil id nadara an yaquuma walaa yaqcud walaa yastadila walaa yatakalam wayasuum, faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: murhu falyatakalam walyastadila walyaqcud walyutima sawmah, faabطla maa lam yakun qurbatan wasaxaxa maa huwa qurba. Imaamu lqurtubi tafsiirkiisa waxa uu ku tilmaamo uu yidhi aayaadkan waxa ku cad in Ilaahay inoo caddeeyey wixii Ilaahay aanu jidayn ee aanu sharciyayn inaanu noqonayn wax Ilaahay loogu dhowaado, laa yasiiru qurba. Oo dee maadaama aanu jidayn guryaha xagga dambe in lagaga yimaada inay qurbo tahay, qurbo noqon mayso, xataa qofku hadduu doono inuu diin ka dhigto iyo daaco. Tusaale waxa uu soo qaatay imaamku xadiidkii Abi Israa'iil, ninkii nadarka ku galay inuu cadeedda istaago oo aanu fadhiisan oo aanu hadhsan oo uu soomanaado. Waxa uu yidhi markaa nebigu sala allahu calayh wasalam ninkaa waxa uu ku yidhi: murhu falyatakalam walyastadilla walyaqcud walyutima sawmah. War ninkaa waxaad amartaan ha hadlo, oo dee hadalku mubaax buu u yihi, ha iska fadhiisto oo dee naftiisa sarajoog inuu ku ciqaabo ma aha, ha iska hadhsado oo cadeed inuu isku cadaabo ma aha, soonkiisana ha dhammaystiro. Waxa uu sheekhu yidhi: fa abtala maa lam yakun qurba wa saxaxa maa huwa qurba. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaan qurbo ahayn iyo cibaado waa buriyo, waa baabi'iyey. Oo ruuxu naftiisa inuu cadibo, inuu cibaado ka dhigto, cadeed taagnaado, maaha dee wax Ilaahay loogu dhowaado. Taa waa baabi'iyo, wuxuu yidhi war iska fadhiiso, hadhso oo hadal. Wixii cibaado iyo qurbo ahaana wuu saxiixiyey, oo dee wuxuu yidhi soonku isagu waa qurbe, soonkaaga iska dhammaystir. Laakiin sarajooggan iyo hadhsila'aantan iyo hadal la'aantan dee maaha qurbo iyo daaco. Wahaakada dee in la yidhaahdo guriga albaabka ka soo geli maaye xagga dambaan ka soo geli, dee diin iyo qurbo ma aha, sidaasaa loo diiday. Waxaa kaloo ku sugan fii hadihi alaayaat alamru bitaqwa allah almufdiyati ilaa falaaxi alcabdi fi daarayn. Waxaa la isfaray Ilaahay cabsidiisa, cabsidaas oo ku dhexalsiinaysa ama keensanaysa addoonku if iyo aakhiraba inuu ku liibaano. Haddaba hadihi alaayaat, walaysa albiru bian taatuu lbuyuuta min duhuuriha walaakina albira man ittaqa waatuu lbuyuuta min abwaabiha, sababu nuzuul bay lahayd, oo waxay ahayd nimanka Carbeed een Quraysh ahayni marka ay soo xajaan Ee xajka ay ka soo laabtaan, waxay diin iyo qurbo alle loogu dhowaado ka dhigan jireen inaanay guryaha albaabka ka soo gelin ee xagga dambe ay ka soo galaan, oo ama gidaarka xagga dambe ay ka dalooshadaan ama ay xaggaa uga soo dhacaan oo albaabka aanay ka soo gelin. Waa markay xajaan ee xajka ay ka soo noqdaan ayaa Carab waxaan Quraysh ahayni waxay ictiqaadsanaayeen in khayrkiiyo wanaaggu ku jiro guryaha xagga dambe inay ka soo galaan oo xagga hore aanay ka soo gelin. Laakiin Quraysh iyagu guryaha markay xajka ka soo noqdaan guryahooda dee albaabka caadigay ka geli jireen. Nimanka ansaareedna waxay ka mid ahaayeen qabaa'ilkii Quraysh, qabaa'ilkii Carbeed ee iyagu guryaha aan xagga hore ka soo geli jirin markay xajka ka yimaadaane xagga dhabarka kaga iman jiray ayay ansaari ka mid ahayd. Marka nimankii ansaareed rag ka mid ah ayaa xajkii iyagoo ka soo noqday guryihii albaabkii caadiga ahaa ka galoon xaggii dambe kaga iman. Markaasaa ansaari ay karaahiyeysato arrintaa ku inkireen, markaasaa aayaadkani soo degeen. Walaysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha walaakina albira man ittaqaa. Marka alla waxa uu caddeeyey guryaha dhabarkan lagaga imanayaa inaanay khayr ahayn, saxdu ay tahay guriga albaabkiisii in looga yimaado laga soo galo. Taasaa aayaadkani marka ay caddeeyeen. Alla waxa uhi yas'aluunaka can ilahillati qul hiya mawaaqiitu linnaas. Waxay culimmadu yidhaahdeen qur'aanka yas'aluunakada ku soo aroortay faraha badan lee nebiga lagu su'aalayo, yacni had iyo jeer waxa ku xigta qul. Yas'aluunaka can ilahillati qul, waxaad ku tahay nebi allow. Yas'aluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiir. Qul baa ku badan oo ka dambaysa ilaa aayaddii ina soo martay mooyaane oo alla yidhi waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Waxay culimmadu yidhaahdeen ducadaas waxa qushii looga reebay ee loo odhan waaye waidaa sa'alaka cibaadii canii faqul, sida aayaadka kale su-aashu ay ku jirto, si dadka loo dareensiiyo ducadu inay tahay mubaashira, mid si toosa addoonka iyo alla ugu dhaxaysoon cidi u dhexayn, oo addoonku si toosa inuu Ilaahay ula xidhiidhayo isagoon cidna usii marayn, laa nabiyun mursal walaa malakun muqarab walaa waliyun saalix. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Waayo ducadii waa cibaado, cibaadaduna addoonkiiyo allay u dhaxayso, cidi uma dhaxayso. Alla waxa uhi yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan nebi allow, can ilahillati, bilihii ayay ku su'aalayaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa hiya bilahani mawaaqiitu wakhtiyaal weeyi iyo xilliyo, linnaasi ay lixaajaati annaas, loogu talagalay dadka danahooga, iyo walxaji xajka. Yacni waa xilliyo iyo wakhtiyaal loogu talagalay dee dadku danahooga iyo muraadadoodana inay ku wakhtiyaystaan oy ku muddaystaan. Cibaadaadkii xajku uu ka mid ahaa ee soomku ka mid ahaa ee sakadu ka mid ahayd ee acmaasha kale ka mid ahaydna dee in lagu ogaado oo lagu xilliyaysto oo lagu muddaysto. Allah waxau ihi walaysa albiru, samafalku ma ahaanin, bian ta'tuu lbuyuuta, guryaha inaad kaga timaadaan, min duhuurihaa dhabaradeeda, xagga dambe inaad guryaha ka soo gashaan maaha wanaag. Walaakina albira, ha yeeshee samafalku, man ittaqaa weeyi. Laysa albira bian tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib, waatiina soo martay. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib walaakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhir. Ashaahid walaakina albira man aamana, halkaa wujuuhdii ku bannaanayd unbaa walaakina albiradana ku bannaan. Halkaa waxaynu soo marray walaakina albira biru man aamana in la yidhaahdo oo masderkaa loo soo qadaro, iyo in la yidhaahdo walaakina albira ay albaara man aamana, iyo in la yidhahdo walaakina albira ay dalbiri, ka samafalka u saaxiibkii, man aamana. Tanna waa sidii uun. Marka waxaad odhanaysaa walaakina albira, ha yeeshee samafalka iyo khayrku, man mid weeyi. Markaad sidaa tidhaahdo biriga laftiisii waxaad ka dhigtay qofkii mutaqiga ah ee ka cabsoonayey Ilaahay. Taasi waa mubaalaqa, in qofka daatadiisiiba laga dhiga nafsulbiri inuu isagu yahay khayrka laftiisii. Haddii la yidhaho walaakina albira biru manna, dee samafalku waa kan Ilaahay ka cabsooday samafalkiisa. Haddii la yidhaho walaakina albira ayilbaarana, waa kii baariga ahaa ee samafalay man weeyi. Walaakina dalbirina waa saaxib albiri man. Walaakina albira, ha yeeshee samafalka iyo khayrku, man ittaqaa, ka Ilaahay ka cabsooday weeye, ama Biru man mid samafalkii weeyi kaasoo itaqaa Ilaahay ka cabsooday huwa manku. Wa'tulbuyuuta guryihii kaga kaalaya, min abwaabihaa albaabadeeda kaga kaalaya, oo xagga albaabka ka soo gala, waxba dhabarkaa kaga imanina. Oo wattaquu llah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsooda, lacallakum tuflixuuna, ay likay tuflixuu, si aa u liibaantaan. Alla waxau ihi waqaatiluu fii sabiili allahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina allaha laa yuxibu almuctadiin. Allah waxau ihi waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa waxaad kula dagaalantaan, aladiina kuwa yuqaatiluunakum idinla dagaalamaya, oo walaa tactaduu ha ku xadgudbina, waayo ina allaha alle laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba. Waqtuluuhum laaya oo dila gaaladii, xaysu haqiftumuuhum meel alla meeshaa ka heshaan, oo wa akhrijuuhum ka saara, min xaysu akhrajuukum meel alla meeshay idinka saaraanna ka saara. Waalfitnatu fitnadu waa gaalnimada iyo kufriga eh, ashaddu iyadaa ka daran min alqatli dilka. Fitnada oo gaalnimada iyo shirkaga ihi iyadaa dilka ka daran. Walaa tuqaatiluuhum ha kula dagaalamina gaalada, cinda almasjidi alxaraami masaajidka xurmada leh agtiisa, macnaha dhexdiisa ha kula dagaalamina xuduudda xaramka, xataa yuqaatiluukum ilaa ay idinkula dagaalamaan iyagu fiihi xaramka dhexdiisa. Fa in qaataluukum dee hadday idinkula dagaalamaan xaramkii, faqtuluuhum idinkuna laaya, ilan markaa waa abaalmarin waafaqsan waxay sameeyeenoo waa jazaan wifaaqane. Alla waxau ihi kadalik ay milu dalika aljazaa, abaalmarintaasoo kale weeyi jazaau lkaafiriina kuwa gaalada abaalmarintoodu, sidaasoo kale ayay ahaatay gaalada abaalmarintoodu, oo hadday idinkula dagaalamaan dee inaad kula dagaalantaan idinkuna oo ku dishaan. Alla waxau ihi fain intahow, haddaba hadday ka reebtoomaan oo gaalnimadooda ka hadhaan, fa ina allaha alle hafuurun kii dembi dhaafis badan weeyi, raxiimun ee addoommadiisa u naxariis badan. Waqaatiluuhum la dagaalamoo la dirira gaalada, xataa laa takuuna ilaa aanay ahaanin oo aanay jirayn fitnatun fitno, kaanad waa taamo oo marfuucun bay ku kaaftoomaysaa, mansuub way ka maarantay, marka waa taama laydhaa. Xataa laa takuuna fitna ee xataa laa tuujada fitna, ilaa intaan fitna aanay jirayn een la helayna ay dhammaanayso la diriroo la dagaalama. Oo wayakuuna diinu diinkuna uu ka ahaanayo lilaahi ay khaalisan lilah, mid alla u badhax tiran oo wax kale aan lagu badxin. Alla waxau ihi fain intahow hadday ka hadhaan gaalnimada iyo kufriga gaaladu, falaa cudwaana xadgudub iyo dil iyo dagaal ma ahaanin markaa ilaa cala aldaalimiina kuwa daalimiinta ah ee iyagu dembigoodii daa'imeen ka soo hadhin kuwaa mooyaane dee cid kale xadgudub iyo waxa weeyaan dagaal ma ahanin korkooda. Haadihi alaayaat Ilaahay wuxuu ku caddeeyey bacdu axkaami alqitaali fii sabiili illaah, Ilaahay dartii in loo dagaalamo loo diriro axkaamta ay leedahay wax ka mid ah. Waayo dagaalku maaha qoriga qaadoo dhaqaaquun ama seefta qaadoo dhaqaaq, sida ay salaada iyo soomka iyo cibaadaadka iyo xajka iyo cumraduba ay shuruud iyo nidaam iyo dawaabid u leeyihiin ay ku ansaxaan, haddii kale aanay ansaxayn haddii la waayo, ayaa jihaadkuna uu leeyahay shuruud iyo dawaabid. Waana ta maanta caalamulislaami fasaadka faraha badan ee ku faafay waxa magaca jihaadka lagu sheegaya waxa sabab u ah dee shuruuddii iyo dawaabidii loo dhigay ayaan loo eegeyn. Marka waxyaabo ka mid ah ayaa halkan Ilaahay ku tilmaamay. Waxaa kaloo aayaadkan ku jira xurmat lictidaa'i fi lqitaal, gaalo marka lala dagaalamayo inay xaaraan tahay iyaga laftoodii in lagu xadgudbo. Soomaalidu maxay odhan jirtay? Gaalka diloo gartiisa si, macnaha gaalka laftiisii adoo dilaya oo la dagaalamaya ayaa dagaalkii gaalku qawaaniin iyo nidaamba islaamku u dhigay. Maha waxaa doonta samee iyo sidaa doonta yeel. Maxaa ka mid ah xadgudubka gaalada? Dee qatlu nisaa wasibyaan washuyuukh waruhbaan, dumarkooda, caruurtooda, maatadooda, kuwooda cubaadda ee kiniisadahooga iska joogeen dagaalamayn, kuwaa in la laayaa dee waa xadgudub. Waxaa la laynayaa kuwa kula dagaalamaya xarbiyiinta ah, kuwaasaa lagu amray in la dilo. Laakiin dumarkii aan dagaalba ku jirin, caruurtii iyo maatadii, waa gaalo inaad u layso dee waa xaaraan iyo xadgudub.
Sidaa darteed baa iyadoo gaalada dagaalkoodii laga hadlaya haddana Alla wuxuu yidhi: walaa tactaduu, ha ku xadgudbina. Idan islaamku xadgudubka gaal in lagu xadgudba hadduu reebay, maxaad u malaynaysaa muslim in lagu xadgudbana? Dee hadalkiisa badaa. Maanta yacni waxa weeyaan dadka dee nimanka khawaarijta ah magacay doonaan ha sheegtaan ee caalamulislaami fasahaadiyey ee magaca jihaadka dadka ku gumaadaya, gaal iska dhaaf, muslimiintii ayaa waxa weeyaan waxay u laynayaan si foolxumaa oo xataa gaalka in loo dila aanay bannaanayn. Waayo waidaa qataltum fa axsinu lqitla waidaa dabaxtum fa axsinu dibxa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi wax walba Ilaahay wuxuu ku qoro ku faral yeelay in loo samafalo, la wanaajiyo. Marka xataa markaad dilaysaan fa axsinu lqitla, qaabkaad wax u dilaysaan hagaajiyo qurxiya. Dilka islaamku waa dil gobannimo iyo sharafi ku dheehan tahay, maha dil iska qardajeexo sidaa doonto ugu dhufo oo ka dhaqaaqa. Waidaa dabaxtum fa axsinu dibxa, markaad gowracasaanna qaabkaad u gowracaysaan hagaajiya, oo neefkii xataa dee mididii intaad soo afayso oo si fiican aad u soo diyaar garayso, adoon weliba tusin inaad aayar waxa weeyaan si raaxa leh aad u mariso, inaad ku silciso maaha nafta. Waxaa aayaadkan markaa ku jira ictidaaga qitaalku inuu xaaraan yahoon u bannaanayn. Waxaa kaloo ku sugan aayaadkan xurmatu lqitaali fi lxaram ilaa an yuqaatiluu fiih, inay xaaraan tahay xaramka, yacni meesha xurmada loo masjidulxaraamka ah iyo xataa xilliga xurmada le sida inoo iman doonto bilaha ashhurulxurumka ah, dee halkaa in lagu dagaalamo wakhtigaa ama goobtaasi inay muxaram taha laynoo tilmaamay, ilaa iyagu inay ku dagaalamaan oy ku diriiraan mooyaane. Oo Alle wuxuu yidhi walaa tuqaatiluuhum cinda almasjid alxaraami xataa yuqaatiluukum fiih. Ashhurulxurumkuna waa inoo iman doonaan, laakiin hadday ku dagaalamaan xaramkii dee waa lagula dagaalamaya oo la dayn maayo, waayo dee waa jazaan wifaaqan, mar hadday dagaal soo qaadeen laga dayn maayo, laakiin lagu bilaabi maayo. Xaramku dee xuquuq iyo xurmo gaara ayuu leeyihi. Waxaa aayaadkan ku jira oo ka mid ah alislaamu yajubu maa qablah, islaamku wax alle wixii ka horreeyey wuu tirtiraya, wuu baabi'inaya. Oo ruuxu hadduu markuu islaamo gaalnimo iyo kufri wuxuu soo galay oo dhan dee shalay dhalay buu ka noqonaya, ka yowmi waladatu Ummu, islaamkaa ka maydhaya oo ka masaxaya. Waxaa laga qaadanayaa fain intahow fa ina allaha gafuurun raxiim, hadday ka hadhaan kufrigooda Ilaahay waa gafuuru raxiim. Aayaadkan waxaa kaloo ku jira wujuubu aljihaadi wa baqaa'uhu ilaa qiyaami asaaca, ilaa saacaddu intay ka soo dhowaanayso. Faralnimada iyo waajibnimada jihaadku inuu baaqi yaho marna aanu baaba'ayn, oo gaaladu siday doonaan ha ugu dadaalaan diinta inay ka tirtiraan, jihaadku waa baaqi. Waxaa laga qaadanayaa waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu lilaah, la diriroo la dagaalama ilaa inta fitna iyo gaalnimo la waayayo oo diinta alla ay u badhax tirmayso. Marka in alla inta kufri uu taagan yahay jihaadkii waa taagan yaho, waa qaa'im. Laakiin dee jihaadkii istidaaciya awood buu ku xidhan yahay oo marna waa la awoodayaa oo shuruuddii iyo dawaabidii iyo kartidii waa suurtagal, oo markaa waxa weyan waa lala jihaadayaa. Marna lama awoodo oo waa ducafo ayay dadki yihiin, laakiin waa loo diyaargaroobaya. Marka muslimiintu mar walba mu'minku laabta jihaad buu ka ogyahay, laakiin waa maruu jihaadayo iyo maraanu awoodaynuu u diyaargaroobayo un. Haddii kale yani waxa weeyaan iimaankiisa nuqsaan baa ku jirta. Man maata walam yagzu walam yuxadit nafsahu bilghazw maata calaa shucbatin min annifaaq. Yani waxa weeyaan qofka aan duulin een jihaadin, naftiisana aan jihaad ugu sheekayneen ugu waramin ee sidaa ku dhinta, qayb nifaaqnimo uu ku dhintay. Macnaheedu waxa weeye yacni ruuxa mu'minkii haddaanu jihaadkii ku jirinna niyadda iyo laabta jihaad buu ka ogyahay, waayo isaga iyo gaalo dee waa colo, waa cadow, acdaabay isu yihiin. Laakiin qodobka muhiimkii waxa weeyi dee mataa yujaahad, man yujaahad, wa mataa wa fiima, goormaa la jihaadayaa, yaa lala jihaadayaa, maxaa lagu jihaadayaa, taasaa muhim ah. Goorta la jihaadayaa waa goor awoodiyo itaal la leeyahay, maaha qariska yani waxa weyan jar inuu qofku iska tuuro oo intuu qof dilo mi'aat min almuslimiin loogu aaro, boqolaal iyo kumaankum wadamo dhan la dumiyo, kaasi jihaad ma aha. Itaaliya awood horta waa in loo leeyahay. Cidda lala jihaadaya dee waa gaalada, maaha muslimiinta. Maanta jihaadkiiba muslimiintu kusoo noqday soo maaha? Waxaad arkaysaa un muslim muslim la jihaadaya, dee waxaasi jihaad maaha, waa fasaad. Jihaad waxaa la yidhaha ka gaalada gaalnimadoodu caddahay aan caad saarayn ee Ilaah iyo rasuulkiisa beeniyey Ee weliba dagaalka inagula jira inala dagaalamaya, kaa in lala dagaalamo ayaa islaamku jihaad u yaqaana, laakiin jihaad uma yaqaano muslim in lagu jihaado. Gaalada laftoodii waxaynu ku qaydnay kuwa muxaarimiinta ee inala diriraya, oo gaalkii musta'manka ahaa ee maganta ahaa ee ammaanka la siiyey fiisuu ku soo galay, fiisuhu ammaan weeye, ma nin kula dagaalamaya ayaad fiisa siinaysa? Marka qofkii gaalka ahaa ee islaamka waddankiisa maganta ku ahaa ee ammaanka la siiyey, fiisaha la siiyey, waa musta'man baa la yidhaha, waa xaaraan dhiiggiisa iyo maalkiisa in loo dhowaado. Mucaahadkii ballanta la galay muslimiinta waa xaaraan ballantaa in la buriyo. Kii dimiga ahaa ee ahlulkitaabka ahaa, yahuudi iyo nasraani, laakiin xukumka islaamka ku hoos noolaa ee jizyada bixinayey, in lagu xadgudbo dhiiggiisa iyo maalkiisa waa xaaraan. Marka calaa kullin dee gaalada laftoodii baa qaybsan, gaalow gaal ma tahay un ma aha oo halkaad ka soo gaadhaba dil, waayo nusuusta iyo shareecadu iyo aayaadka iyo axaadiisu iyagaa isfasiraya oo isqeexaya. Oo waqtuluuhum xayu haqiftumuuhum waa kuwii dilkoodu inoo bannaanaade, maaha gaal kasta, waa kii muxaaribka ahaa ee laynoo baneeyey inaynu dillo, kaa weeyaan halkaad ka gaadhaba. Mashruuciyat lqitaal waxay soo martay maraaxil dhowr ah jihaadka sharciyeyntiisu. Markii ugu horreysay mamnuuc buu ahaa islaamka awalkiisii hore in la jihaada, oo waxaa la amray kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa, salaada oogow gacmihiinna laabta. Dee wakhtigii Maka Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa jihaad lama amrin, waayo dee awoodiyo itaalba umay lahayn. Waxay marayaan marxaladda kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa, gacmihiinna laabto, salaada tukada. Waxaa ku xigtay markii ay Madiine yimaadeen ee ay goob waxa weeyaan caasimad islaam iyo awood iyo cudud iyo ciidanba ay heleen, waa loo ogolaaday, oo waxa weeye marxalat lidni bilqitaal, waa markii loo fasaxay inay dagaalamaan oo ay diriraan. Oo Allah waxa uu yidhi: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir. Waxaa loo fasaxay kuwii waxa weeyaan lala dirirayey ee lagula dagaalamayey dulmi dartii, waa mu'miniintii ahlulislaamkiie, waxaa loo idmay inay iyaguna diriraan oo dagaalamaan oo istaafacaan, Ilaahayna waa u hiilinaya. Marxaladda saddexaad waxay ahayd alamru biqitaali man yuqaatiluhum, inay la diriraan uun cidda la dagaalamasa, cidda kale aanay u dhowaan. Waqaatiluu aladiina yuqaatiluunakum, kuwa idinla dagaalamaya un la dagaalama. Marxaladda afraad waxay ahayd qitaalu aladiina yaluunahum min alkufaar, gaalada kuwa soo xiga iyaga inay la diriraan oo kuwa ka fog aanay doonan. Yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaari walyajiduu fiikum khilda. Waxaa la yidhi waxaad la dirirtaan oo la dagaalantaan gaalada idin soo xigta, kuwa idin soo xigee kufaarta ah, kuwaa la dirir oo la dagaalama ayaa lagu yidhi. Hana ka helaan dhexdiinna yacni adayg iyo khilda, oo gaal ha u dabcina oo ha u jixinjixina. Marxaladdii u dambaysay waxay ahayd qitaalu lmushrikiina kaafatan, gaal meeshii lagu arkaba in lagu dilo lagula dagaalamo kuwa muxaaribiinta ah. Waqaatilu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa, yacni mushrikiinta dhammaantood la dagaalamoo la dirira siday iyaguba dhammaantood idinla dagaalamayaan ee idinla dirirayaan. Aayadda waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu, culimmada qaar waxay ku fasireen inay ahayd fii bidaayati alamr, bilowgii hore oo jihaadka markii ugu horreysay waxaa lays amray uun qitaalu man yuqaatil, cidda la dagaalamaysa inay la dagaalamaan. Waqaatiluu fii sabiili illaah aladiina yuqaatiluunakum, waxaa lagu qayday uun macnaha kuwa idinla dagaalamayuun la dagaalama, kuwa kale faraha ka qaada. Taa waa lagu fasiray. Dabeed waxaa lagu nasakhay aayadda ka dambaysa oo ah waqtuluuhum xayu haqiftumuuhum waakhrijuuhum min xayu akhrajuukum. Ama markaa dagaal ha idinkula jiraan ama yaanay idinkula jirine, mar haddaan ballan iyo cahdi idiin dhaxayn, xarbiyiinna ay yihiin oo dagaal dhexdiinna uu yaallo, markaa xaaladda ayuu dagaal soconba meel walba kula dagaalamaa la yidhi. Markaa taasaa nasakhday. Culimada qaarkoodna waxay dhahen waxaa lagu nasakhay aayaddii suuratu Tawba, faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaytu wajadtumuuhum, ama aayaddii kale ahayd waqaatilu lmushrikiina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaafa. Ahlulcilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen, oo Imaamu Shinqiidina Adwaalbayaanka uu ku rajaxay, Aayaddu inaanay mansuukh ahayn ee muxkam ay tahay. Waqaatiluu aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Oo wuxuu yidhi Imaamu Shinqiiti, waxaa looga jeedaa aladiina yuqaatiluunakum, waxaa looga jeedaa aladiina min shanihim alqitaal, kuwa arrinkoodu uu yahay inay dagaal idinkula jiraan, walow ficlan xaaladda ayuu dagaal soconin boo dagaalba yaanay xaaladdaa idinkula jirinoo dagaal markaa mid qaa'im oo taagan yuu noqon, laakiin kuwa arrinkoodu yahay inay idinla dagaalamayaan oo dagaal idiin xidhan yahay oo wax kale ballan kale aanay idinka dhaxayn, walow ficlan xaaladdaa dagaal yuu soconinbe kuwaa la dagaalama. Marka Imaamu Shinqiidi macnahaasuu rajaxay in loo jeedo aladiina min shanihim alqitaal. Marka maxaa ka baxaya? Dee kuwii aan arrinkoodu dagaal ahayn ee xaaladoodu iyo awooddoodu dagaalba aanay ahayn, sida caruurtii, dumarkii, dadkii waayeelka ahaa, kuwii ruhbaanta ahaayee sawmacadooda ama kanaa'iskooda isaga jiray ayaa ka baxaya. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam taa waa caddeeyey oo xadiidkii sunna Abu Daawuud ku sugnaa min xadiidi Anas, nebigu markuu ciidanka mujaahidiinta dirayo waxa uu ku odhan jiray: intaliquu bismi illaah wa billaah wa calaa millati rasuuli illaah, walaa taqtuluu shaykhan faaniyan walaa tiflan walaa sagiiran walaa mra'a. Waxaad ku dhaqaaqdaan magaca Ilaahay idinkoo kaalmaysanayo miladii rasuulka ku sugan sala allahu calayhi wasalam. Nin odayoo da'ah ha dilina, ilmo yar oo waxa weeyaan curdin oo sagiira ha dilina, haweeney ha dilina. Yacni talooyinkaasuu nebigu siin jiray asxaabtu markay jihaadka u baxayaan. Maanta waxa jihaadka lagu sheegana waa idinka arkay ee fasaadka ama aha jihaade, wax allo wuxuu kala saarayo maatadii, dumarkii, waayeelkii, wax walba intay qarax iyo balaayo isku soo xidhaan ayay baabi'inayaan ummadda. Marka waxaasi dee waa fasaad ee jihaad ma aha. Alla waxau ihi: waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa iyo waddadiisa ku dagaalama, oo aladiina kuwiina la dagaalama. Marka jihaadku waa fii sabiili illaah, maaha fii sabiili shaytaan, maaha waxa weeyaan dee ujeeddooyin kale, maaha kursi iyo siyaasad in lagu dagaalamo. Dagaalka jihaadka loo yaqaanaa waa ka kelmadda Alle lagu koryeelayo, kaasaa jihaada. Maanta qaar fara badan oo dagaalamaya waxay ku dagaalamayaan iyagoo jihaad ku sheegaya kursiga iyo waxa weeyaan madaxtinimada ku gaadh, oo xukumkaa laysku xukumo macnahoodu waxay uga jeedaan annaku aanu idin xukunno. Hadda ku muslima hadduu fadhiistuu dadka xukumayo uguma dhamma, uma noqonayso, waayo dee waa kursi doon, waa isku xukumo, anu aan idinku xukumo, laakiin qof kale yuu kugu xukumin. Xataa hadday helaanna sharci kuma xukumayaan, oo dee waa la ogyahay meelaha ay gacanta u gashayba waxa weeyaan sharaa'icdii islaamka iyo xaalkoodu siduu yahay. Alla waxau ihi: waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama alla dartii, aladiina kuwiina Ilaahay waddadiisa kula dagaalama, yuqaatiluunakum, idinla dagaalamayey. Waxaad alle jidkiisa iyo alle dartii kula dirirtaan kuwa idinla dagaalamaya, oo walaa tactaduu, ha xadgudbina. Xadgudubkii waxaa ka mid ah dilkii foosha xumaa, yacni qofkii in la googooyo oo waaxwaax iyo waslad waslad loo jaro waa ictidaa. Oo nebigu waxau yihi: walaa tumailuu, yacni ruuxa tamhiil iyo suura xumayn iyo waaxwaax in loo gooyo sidaa ha u dilina, waa xaaraan, gaal iyo islaam. Walaa tactaduu, in la gubaa ka mid ah, in meydkii la jiidjiido, waxyaabaha noocaasi waa tamhiil iyo waxa weeyaan ictidaa. Walaa tactaduu, ha xadgudbina, waayo ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba. Waqtuluuhum, dila oo laaya gaalada, xaysu taqiftumuuhum, meel alla meeshaad ka heshaanee kula kulantaanba dila. Wa akhrijuuhum, ka saara, min xaysu akhrajuukum, meeshay idinka saaraanba ka saara. Marka waxa weeye dee waa kuwa dagaalku idiin xidhan yihi oo idiin dhexeeyo een ballan idinka dhexayn in laysnabadgeliyo, ilaa haddii la heshiiyo in ballanta muslimku uu ka baxa waa xaaraan. Alla waxau ihi: walfitnatu, fitnadoo gaalnimadiihi, ashaddu, iyadaa ka daran, min alqatli, dilka. Fitnada oo gaalnimada ah ayaa dilkiiyo dagaalka ka daran. Walaa tuqaatiluuhum, ha kula dagaalamina, cinda almasjidi alxaraami, masaajidka xurmada leh agtiisa ha kula dagaalamina, macnaha xaramka dhexdiisa, xataa yuqaatiluukum, ilaa ay idinkula dagaalamaan, fiihi, xaramka dhexdiisa. Fain qaataluukum, xaramkii dhexdiisa hadday idinkula dagaalamaan, faqtuluuhum, idinkuna laayo oo dila. Kadalika jazaau lkaafiriin. Kadalika, sidaasoo kale, abaalmarintaasoo kale, ay mila dalika aljaza ayaa jazaau lkaafiriina, gaalada abaalmarinteedu ahaatay. Sidaasoo kale ayaa gaalada loo abaalmarinayaa. Alla waxau ihi: fain intahow, haddii ay ka reebtoomaan gaaladu gaalnimadooda, Fa ina allaha alleh hafuurun waa kii dembi dhaafis badan, raxiimun ee addoommadiisa u naxariis badan. Waqaatiluuhum, la dagaalama gaalada, xataa laa takuuna ilaa aanay ka jirayn fitnatun fitno, ilaa fitno aanay ka jirayn oo gaalnimo ay ka baaba'ayso ka dhammaanayso la dagaalama. Oo wayakuuna diinu, diinkuna uu ka ahaanayo daacada iyo cibaadadu lilaah mid alla u badhax tiran. Haayada waxaa laga dhigay lagula dagaalamayo ilaa inta gaalnimo ay ka baaba'aysee la waayayo ee diinta iyo daacadu rabbi ay u badhax tirmayso. In alla inta ka horaysa dagaal iyo jihaad baa idiin xidhan. Laakiin saynu hore u soo sheegnay, mar walba maaha inuu jihaadku socdo oo waxa weeyaan dee gacanta la yskula jire dee xaaladii awood la leeyahayna dee waa la dagaalamaya, xaaladda aan awood lalahaynna muslimiinta waxa weeyaan dee jar laga tuuri maayo, la lugoyn maayo, la baabi'in maaye, waa la diyaar garaynaya maadiyan wa macnawiyan, diin ahaan iyo dunya ahaanba. Alla waxau ihi fain intaw, haddaba hadday gaaladu gaalnimadooda ka hadhaan oo ka reebtoomaan, falaa cudwaana, xadgudub ma ahaanin, ilaa cala aldaalimiina, kuwa daalimiinta ee dulmiga falay dushooda mooye cid kale xadgudub dushooda ma ahaanin. Oo macnaha dee lala dagaalami maayo mar hadday soo noqdeen kuwa gaalnimadii ku hadhay, kuwaas ayuunbaa korkooda dagaal iyo xadgudubba ahaaday. Alla waxau ihi ashahru alxaraamu bishahri alxaraami walxurumaatu qisaas, faman ictadaa calaykum faactaduu calayhi bimili ma اctadaa calaykum waataquu allaha waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Saynu hore u soo sheegnay, waxyaabaha xurumaadkaee xurmada lihi zamaanna way noqdaan, makaanna way noqdaan. Waxaa xurmada le la xurmaynaya makaan way noqdaan, oo dee xaramkii Maka iyo Kacbadii waa makaan xurmo leh. Zamaankana xurmada wuu yeeshaa, oo dee waxa weeyaan ashhurulxurum waa bilo xurmo Ilaahay siiyey oo xaaraan tahay dhexdooda in la dagaalamo. Waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab, afartaa bilood ayaa la yidhaha ashhurulxurum, bilaha xurmada leh ee la xaaraantinimeeyey dhexdooda dagaal inuu dhaco. Marka aayaadkani waxay ka warramayaan sida makaankii xurmada lahaaba aanay u bannaanayn in lagu dagaalamaa ilaa laynagula dagaalamo, ayaan wakhtigii xurmada lahaana in la dagaalamaa aanay u bannaanayn ilaa in laynagula dagaalamo mooyaane. Oo macnaha wakhtigii xurmada lahaa ee ashhurulxurumkii dagaal waa mamnuuc, haddayse inala dagaalamaan waynu la dagaalamaynaa, oo iyagaa xurmadii jabiyey. Marka waxaa lagu abaalmarinayaa iyagana in waxa weeyaan abaalkooda la mariyo oo layska celiyo. Alla waxau ihi ashahru alxaraamu, ay intihaaku shahri alxaraami, bisha xurmada leh xurmadeeda in meel lagaga dhacaa, xaasilun waxa uu ku dhacayaa oo ku xasilayaa bishahri alxaraami, ay biintihaaki shahri alxaraam, bishii xurmada lahayd in la jabiyo oo xurmadeedii meel lagaga dhaco. Macnaha bil xurmo leh xurmadeedii in la jabiyaa wuxuu ku dhacayaa uun dee bishii xurmada lahayd xurmadeedii in la jabiyo, oo macnaha waxa weeyaan jazaaan wifaaqan, oo dee gaaladii hadday bishii xurmada lahayd xurmadeedii jabiyaan, muslimiintiina way jabinayaanoo way iska celinayaan, laakiin ku bilaabi maayaan macnuhu wey. Alla waxau ihi waalxurumaatu qisaasun waintihaaku alxurumaat, waxyaabihii xurmada lahaa ee xurumaadka ahaa jebintooda la jebinayo xurmadoodii ee meel lagaga dhacayaana qisaasun, waa laysu qisaasayaa oo dee waa la kala goosanayaa ama waa laysku badayaa. Oo macnuhu waxa weeye qisaastu waa musaawaad iyo si sinaana in loo kala goosto wixii xurmo lahaa dee ciddii ku xadgudubtay intay ku xadgudubtay in leeg ayaa iyagana lagu xadgudbayaa. Oo xaramkii hadday ku dagaalamaan dee waa lagula dagaalamaya, bishii xurmada lahayd hadday dagaalamaan dee waa lala dagaalamaya. Marka walxurumaatu qisaas, waa la kala goosanayaa si siman weeyaan. Alla waxau idhi haddaba faman ictadaa, ku kastoo xadgudbo, calaykum korkiinna ku xadgudba, factaduu ku xadgudba, calayhi isagana ku xadgudba, bimili maa kii mid la mid ah kaasoo ictadaa uu idinku xadgudba calaykum korkiinna. Yacnii ku kastoo idinku xadgudba xadgudubkuu idinku sameeyey mid la siman ku sameeya weeyi. Wattaquu llah, Ilaahayna ka cabsooda, oo waclamuu ogaada ana allaha in alleh maca almuttaqiina, kuwa alla ka cabsada uu la jiro oo iyaga uu gargaarayo. Wa anfiquu bixiya fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa iyo jihaadka xoolihiinna ku bixiya.
Iyo wax alla wixii Ilaahay dartii iyo diintiisa lagu koryeelayo ee lagu daryeelayo. Oo walaa tulquu, ha ku tuurina, biaydiikum, gacmihiinna, ila tahluka, halaag gacmihiinna ha ku tuurina. Oo wa axsinuu, samafala, waayo ina Allaha alle yuxibu, waxa uu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samafala. Haadihi alaayaat waxaa ku sugan wujuubu ixtiraami alashhuri alxurum wa saa'iri alxurumaat, bilihii xurmada lahaa ee Dulqacde iyo Dulxije iyo Muxaram iyo Rajab in la xurmeeyo oo dhexdooda dagaal aan la ridin. Waxyaabihii kale xurmada lahaana dee in la xurmeeyo, sida xaramkii iyo Maka oo kale. Waxaa markaa aayaddan ka cad baqaa'u xurmati alashhuri alxurum wa cadamu naskhiha. Ilaa culimmada qaar baa yidhi xurmadii ashhurulxurumka waa la nasakhay oo waa la yska dagaalami karaa, laakiin sida xoogga badanee raajixii waxa weeyi bilihii xurmada lahaa xurmadoodii waa baaqi ilaa qiyaami saaca oo lama nasakhin, waa muxkam. Haddiise ay gaaladu jebiyaan xurmadaas unbaa la jebinaya oo layska celinaya. Waxaa kaloo ku sugan aayaadkan mashruuciyat almuqaasa walmujaazaa bilmili fi lashhuri alxurum, inay tahay arrin mashruuc oo la jideeyey bilihii xurmada lahaa hadday gaaladii xadgudbaan in lagu abaal mariyo, laga qisaas qaato oo intay ina yeeleen in leeg la yeelo, iyadoon la xadgudbayn oon intaa la dhaafayn. Waxaa kaloo ku sugan ana tarka alinfaaqi fii sabiili illaahi yu'addii ila alhalaka, in haddii laga tago Ilaahay dartii in wax loo bixiyo inay keensanayso, taasi ina dhaxal siinayso in halaag iyo hoog lagu dhaco. Wa anfiquu fii sabiili illaah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Wa anfiquu fii sabiili illaahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka asbaab bay lahayd, oo waxaa ka mid ah asbaabta sababta Imaamu Lbukhaari saxiixiisa uu ku soo saaray xadiidka uu Xudayfa warinayo, waxa uu yidhi: nasalat fi nafaqa fii sabiili illaah. Aayaadkani waxay ku soo degeen in Ilaahay dartiiyo jihaadka wax lagu bixiyo, oo macnaha walaa tulquu biaydiikum ila tahluka halaagu waxa weeyi in jidkii iyo Ilaahay iyo jihaadkii wax lagu bixin waayo ayaa halaaggii ka dhalanaya. Waxaa kaloo sunanta ku sugan xadiidu Abi Ayuub Alansaari. Saxaabigaas wuxuu ahaa waxa weeyaan ciidankii loo diray wakhtigii Mucaawiye, ciidankii loo diray waxa weeyaan Ruum, xuduudda waxa weeyaan Qustantiiniya halkaa loo diray ee jihaadka ugu baxay ayaa Abu Ayuub Alansaari uu la socday. Marka ciidankaasi marka halkaa ay tegeen iyagoo nimankaa la dagaalamaya gaalada ah magaalada Qustantiiniya agteeda, halkaa iyagoo jooga ayaa nin ka mida muslimiintii, iyadoo colkii gaala iyo muslimiintii lays hor taagan yahay, ayaa nin muslimiintii ka mid ah seeftiisii intuu qaatuu orday gaaladii bartanka isugu tuuroo dagaal waxa weeyaan birta ka aslo qoorta ka guray. Markaasaa muslimiintii waxay yidhaahdeen: alqaa binafsihi ila tahluka walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Ninkani naftiisii waa halaagay. Abu Ayuub Alansaari baa soo kacoo yidhi: ayuha annaas, inakum tu'awiluuna hadihi alaayati calaa gayri wajhiha wahiya nazalat fiina macshar alansaar. Wuxuu yidhi: war niman yahow, aayaddan waxaad ku fasiraysaan waxaan macnaheedii ay ku soo degtay aan ahayn. Wuxuu yidhi: annaku haddaanu ansaarnahay Abu Ayuub, aayaddani annakay nagu soo degtay. Oo waxau yidhi markii islaamku uu guulaystay ee ansaartiisii farabadatay ee gaaladii laga guulaystay ayaa haddaanu ansaarnahay waxaanu hoos isugu nidhi wax badan baa inaga dayacmay oo baylah badan baa inoo taalla, xoolaheennii iyo beeraheennii iyo zaraceennii waa dayacmay. Marka haddii aynu jihaadka iskaga hadhno iyo waxaanaynu ku bixinayno oo bal xoolaheennii aynu iyo baylahdeenii soo hagaajisanno, bal ka warrama, sidaasay isku yidhaahdeen. Waxau yidhi markaanu sidaa isnidhi ayaa aayaddani ay soo degtay: wa anfiquu fii sabiili illaahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Abu Ayuub markaa wuxuu yidhi halaagani wuxuu ahaa jihaadka hadhidda aanu ka hadhanneenu isugu sheekaynay iyo in jihaadka wax lagu bixiyo dayntaanu daynaneenu isugu warrannay, taasuu halaagu ahaa. Ee halaagu ma aha sida dadka maskaxdooda usoo degdegaysa ruuxan dabka ama dagaalka isku tuuray looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa jihaadkaa laga hadhayo iyo infaaqa la daynayo. Xaqiiqa ahaanna dee halaagga dhabtii waa kaas, inaad jihaadkii ka hadho, waayo dee isagaad janno ku helaysay, la'aantiina waxa weeyaan dee waad ku cuquubo iyo naar mudanaysa haddii aad ka hadho biduuni cudurin, cudurdaar la'aan.
Alla waxau ihi ashahru alxaraamu, ashahru alxaraamu ay intihaaku shahri alxaraam, bisha xurmada leh in lagu xadgudbo oo la jebiyaa, xaasilun wuxuu ku xasilayaa arrinkaasi bishahri alxaraami, biintihaaki shahri alxaraam, bishii xurmada lahayd jebintii la jebinayey. Macnaha waxay ku bannaanaanaysaa uun bil xurmale in la dagaalamo, dee in lagula dagaalamo, in lagula dagaalamo adiga oo lagaaga horeeyo, taasunbay ku xasilaysaa. Haddaanay taasi dhicin dee ma bannaano weeyaan macnuhu. Waalxurumaatu, waxyaabihii xurmada lahaa. Xurumaad waxaa la yidhaha kullu maa lahu xurma wayajibu ixtiraamuh, ama meel ha noqdo sida xaramkii Maka, ama zaman ha noqdo sida ashhurulxurumka, wax kastoo xurmo leh ayaa xurumaad la yidhaha. Alla waxau idhi markaa walxurumaatu, waxyaabihii xurmada lahaa, ay wantihaakul xurumaati u soo qadar, waxyaabihii xurmada lahaa in lagu xadgudbo oo la jabiyaana qisaasun qisaas weeyi la kala goosanayo oo dee laysku bedayo oo intii lagu yeelay in leeg la yeelayo. Oo macnuhu waxa weeyi dee makaankii xurmada lahayd hadday gaaladii ku soo xadgudubto, dee iyagana waa lagu xadgudbaya, waa lala dagaalamaya. Wakhtigii xurmada lahaa hadday ku xadgudbaan oo jabiyaan, dee muslimiintiina waa jabinayaanoo way iska celinayaan weeyi. Alla waxau ihi faman ictadaa, ruuxa haddaba xadgudba, calaykum korkiinna idinku xadgudba, factaduu ku xadgudba calayhi isaga bimili ma ctadaa calaykum, ay bimili ictidaa'ihi calaykum, yacnii xadgudubkuu idinku xadgudbay mid lamida uun ugu xadgudba oo ha dhaafina intaa, hana dheeraysiinina. Wattaquu llaah, ilaahayna ka cabsada, oo waclamuu ogaada ana allaha in alleh maca almuttaqiina, kuwa alle ka cabsada uu la jiro, iyaga u gargaarayo, u hiilinayo. Wa anfiquu bixiya fii sabiili illaah, xoolihiinna waxaad ku bixisaan ilaahay jidkiisii iyo jihaadka iyo diinta alle ku bixiya. Oo walaa tulquu ha ku tuurina biaydiikum gacmihiinna ila tahluka, halaag ha ku tuurina, oo looga jeedo in jihaadkii laga hadho iyo infaaqii. Oo wa axsinuu samafala, waayo ina allaha alla yuxibu waxa uu jecel yahay almuxsiniina kuwa samafala. Ixsaankuna horuu inoo soo maray oo waa laba oo alixsaanu fii mucaamalati alkhalqi walixsaanu fii cibaadati alkhaaliq. In dadka dhaqankooda la wanaajiyo waa ixsaan oo si wanaagsan loola dhaqmo, wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, iyo in ilaahay cibaadadiisa la hagaajiyo oo dee si wanaagsan oo ikhlaas iyo mutaabaca ay ku dheehan tahay alle loo caabudo. Alla waxau ihi waatimu alxaja waalcumrata lilah fain uxsirtum fama staysara min alhadyi walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilah. Allah waxau yidhi waatimuu dhammaystira alxaja, xajkii dhammaystira, iyo walcumrata cumradii, lilaah alla dartii u taam yeelo u dhammaystira. Fain uxsirtum, haddii laydinka manciyo dhammaystirkii oo laydinka hor joogsado oo idinkoo xarman oo muxrimiina oo xajkiiyo cumradii idin xidhan yihiin, dee haddii laydinka hor joogsado xaramkiiba oo cargala laydinku yidhaahdo, sidii nebigiiyo asxaabtiisaba lagu sameeyey sanadkii Xudaybiya, oo markaa dee faxalaltum aad xalaalowdaan, ilan haddii laydinka hor joogsado markaa dee qofkii waa xalaaloobayaayo waa inuu taxallule eh. Fa calaykum korkiinna markaa waxaa ahaaday mastaysara wixii fududaada, huwa maagu oo min alhadyi hadyi ah. Hadyiguna waa almuhda ila alxaram, waa ka loo hadiyeynayo ee loo sii wado xaramka in lagu qalo ayaa hadyi la yidhaah. Alla waxau ihi walaa taxliquu ha xiirina ru'uusakum madaxyadiinna, ay shacra ru'uusikum, madaxyadiinna timihii ku yaallay, ile madaxa lama xiiraya waa timaha eh, timaha madaxa ku yaallana ha xiirina xataa yabluqa ilaa uu ka gaadhaya alhadyu hadyigu maxillahu, ay makaana xillihi, meeshuu ku xalaaloobayey in lagu gowraco lagu qalo, ama maxilahu zamana xillihi, xilliguu xalaaloobayey oo maalinta yowmunaxriga, maalinta tobnaad ah, waa yowm alxaji alakbar, ilan maalinta hadyiga ay dadka mutamaticiinta iyo qaariniintuba ay qalaan waa maalintaas. Alla waxau idhi haddaba faman kaana ruuxii ahaaday huwa manku minkum xaaluu idinka idinka mid yahay mariidan kii buka, aw bihi ama uu ku sugnaaday isaga adan dhibaato oo min ra'si xagga madaxiisa ah, fa fidyatun oo fa xalaqa markaa xiiradee madaxiisiibaa meesha aad soo qadaraysaa, fa calayhi markaa korkiisa waxaa fidyatun furasho oo min siyaamin soom ah, aw sadaqatin ama sadaqo, aw nusukin ama gowrac. Fa idaa aamintum haddaba markaa aamin noqotaan ee ixsaarkii iyo in laydin hor joogsada aad ka nabad gashaanee ammaan aad u heshaan xaramkii iyo xajkii, Faman tamataca, ruuxa ku raaxaysta, bilcumrati cumradii, ila alxaji ilaa xajka uu ka gaadhayo, famastaysara facalayhi kaa korkiisa waxaa ahaaday mastaysara wixii fududaada huwa maagu oo min alhadyi hadyi ah, waa neefkii la qalayey. Haddaba faman lam yajid, ruuxa waaye ee aan helin neefkii ama lacagtuu siisan lahaaba ama neefba dee iyo xoolihiibuu waayey la qali lahaa, fa siyaamu alaaati ayaamin, fa calayhi korkiisa waxa ahaaday ruuxa hadyiga waayey siyaamu alaaati ayaam, maalmo saddexa soonkood oo fi lxaji ay fii waqti alxaji, xilligii xajka uu ku dhex soomo, iyo wa sabcatin wa siyaamu sabcatin, iyo 7 maalmood soonkood, idaa rajactum, oo markaad noqotaan ee ehelkiinnii u noqotaan iyo waddankiinnii ah. Tilka taasi baa alla uu yidhi casharatun 10 weeyi, tobankaasoo kaamilatun dhammaystiran, saddex xajka ah iyo 7 markaad laabataan ah. Alla waxa uu yidhi daalika xukumkaas hadyiga, oo macnaha qofkii mutamatica ahaa inuu hadyi qalo hadduu waayana uu soomo, xukumka noocaasihi liman mid buu u sugnaaday kaasoo lam yakun aanu ahaanin ahluhu ehelkiisu xaadiri lmasjidi alxaraami, masaajidka xurmada leh mid uu joogo. Kii ehelkiisa iyo reerkiisu xaramka aan u deganayn ee aan u joogin ayaa xukumkaasi saaran yahay. Kiise waxa weeyaan xaramka degan, yani ka xaramka reerku u degan yahay, isagu xataa hadduu mutamatic yahay dee hadyi lagama rabo weeye, waxba qali maayo. Oo wattaquu llah, ilaahay ka cabsooda, oo waclamuu ogaada ana allaha in alleh shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu mid uu daran yahay alle inuu yahay taana ogaada. Haadihi alaayaat waxaa ku sugan bacdu axkaami alxaji, xajka oo rukni weyn oo arkaanta islaamka ka tirsan axkaamtuu lahaa wax ka mid ah ayaa aayaadkan alla ku xusay. Waxaa ka mid ah axkaamta ku jirta wujuubu itmaami alxaji waalcumra calaa man sharaca fiihima wain kaana naafila, waajibnimada ay waajib tahay in la dhammaystiro xajkii iyo cumradii marka la gudagalo kadib ee la ixraamto, xataa hadduu sunno yahay. 100 jeer haddaad xajtood cumraysatay, xajka iyo cumradu waxay ka mid yihiin waxyaabaha in la galo marka la gudagalo ku waajiba. Markii hore waajibba kuguma ahayn, laakiin mar alla markaad xarmateed xidhatay ayuu waajib noqday inaad dhammaystirto. Markii hore ikhtiyaar baad u lahayd inaad iska badayso, mar haddii ruknigu uu kaa dhaco dee hore u xajtay. Laakiin haddaad xidhato kuuma bannaano inaad tidhaahdo ixraamkii waan furayaa, waayo dee waajib iguma ahayn. May, gudagalkaad gudagashay ayuu ku waajibay, marka inaad dhammaystirtaa waa waajib. Bayaanu xukmi alixsaar wahuwa taxallulu bidabxi alhadyi walxalqi waltaqsiir uma alqada min qaabil kama facalahu nabiyu waasxaabu caama alxudaybiya. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan xukumka ixsaarka. Ixsaar waxaa la yidhaahdaa dadkii muslimiinta ahaa markuu cadow ka hor joogsado iyagoo soo xarmaday oo cumradii iyo xajkii soo xidhoo u socda Maka ama xaramkii, marka cadow ka hor joogsadee la yidhaha geli maysaan, waa ixsaar. Macnaha waa mancin laga manciyoo la yidhi ma xajaysaan oo ma gelaysaan xaramka. Taasi markay dhacdo waxa Ilaahay inoo caddeeyey xukumkeeda oo ah dee halkaa lagu hor joogsaday inay ku xalaaloobayaan. Oo siday ugu xalaaloobayaan? Waxay xoolo wateen halkaa inay ku qalaan, timaha iyo madaxa ay xiirtaan, kal dambe ama sanadka soo socdana ay qalleeyaan. Ilan way xalaaloobeenu, laakiin camalkii may gudanoo dee xajkii cumradii kamuu dhicin. Laakiin dee laa yukalif llahu nafsan illaa wuscaha fattaqu llaha ma stadactum weeyaan. Oo mar hadday geli kari waayeen halkaasay ixraamkii kaga xalaaloobayaan, oy xoole waxay wateen ku qalayaan, timihii ku xiiranayaan, ixraamkiina kaga baxayaan oo dharkii iyo maryihii caddaa iskaga dhigayaan. Kal dambena way soo qallaynayaan. Waa siday sameeyeen Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisu sanadkii Xudaybiya markii laga hor joogsadee gaaladii Quraysheed ay u diideen xaramka. Oo Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu iyagoo ilaa 1400 oo nin ah oo aan dagaal u socon, laakiin xaj iyo yacni cumro u socdoo dee cibaadadaa u socdoon dagaal u socon oo inay cumraystaan doonaya, ayaa nimankii Quraysheed markay Xudaybiya, waa Maka kambalkeeda, waa xaramka xuduuddiisa halka ugu dhow, halkaa Xudaybiya markay marayaan ayay gaaladii Quraysheed is hortaageen oo ay yidhahdeen ma soo geli kartaan. Nebigu markaa erguu u diray oo Cumar ibnu Khadaab inuu u diruu doonay. Cumar wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, aniga nimanka cadaawad adagina way noo dhaxaysaa, ehelkaygana cidii difaacaysaa ma jirto, laakiin Cuthmaan ayay nimanku xurmaynayaan oo tixgelinayaana u dir. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu u diray.
Cumaan wuu u tago, wuxuu yidhi: waxaan erge idinka ahay, dagaal umaanaan iman, laakiin waxaanu u soconnaa inaannu cumraysanno oo beytka Ilaahay tawaafno, markaa inaydaan noo diidin dee tawaafka iyo cibaadada aanu u soconno. Nimankii Quraysheed waxay yidhahdeen: suurtagal ma aha, inakoo dagaalanay oo dagaal inaga dhexeeyo oo wax heshiisii aanu inoo dhexayn, maanta idinkoo hubkiinnii wata aayar xaramka intaad soo gashaan inaad cumraysataan ma dhacayso. Laakiin Cumaanow, adu haddaad doonto iska cumrayso. Cumaanna wuxuu yidhi: laa wallaah, Nebi Maxamed iyo asxaabtiisoo cumraysta mooye anuu cumraysan maayo. Intuu maqnaa ayaa war baa soo baxay, Cumaan waa la dilay. Nebigu asxaabtii bayca iyo ballan adag buu la sii galuu ka sii qaaday, oo wuxuu kula ballamay inay dagaalamaan oo jihaadaan oo aanay cararin xata almowt, ilaa ka u dambeeya inaan qofna kicin. Ballantaa adag isagoo la galay nebigu ayuu Cumaan soo u yimid. Markaasaa waxaa caddaatay warkii hore dee inuu been ahayo, Cumaan aan la dilin. Markaa gaaladii heshiis baa dhacay, Sulxulxudaybiya, oo waxaa lagu heshiiyey inay sanadkan iska noqdaan, kal dambana iyagoo ammaana oo hubkoodii wata inay aayar iska yimaadaan oo ay cumraystaan. Nebigu markaa wuxuu amray halkii ay joogeen ee Xudaybiya bartaas in hadigii lagu qalo, madaxa iyo timihii lagu xiirto, la xalaaloobo, halkaa laga noqdo, laga ambabaxo. Saxaabadii way ku yara adkaatay, iyagoo xaj iyo cumro, iyagoo cumro u socday oo doonaya inay soo cumraystaan oo soo xidhay, haddana inay aayarun halkaa ka noqdaan way ku yara adkaatay. Marka markay hore amarkii u fulin waayeen ayuu nebigu ooridiisa Umu Salama u galay radia allahu canha wa ardaaha. Markaasuu arrintii u sheegay. Markaasay tidhi: yaa Rasuul Allah, adigu arrintaa bilow oo hadyigaaga gowracoo qal, nin intaad u yeedhato madaxana xiiro, markay ku arkaan adoo ficilkii sameeyey iyagaa u kala dheerayn oo u kala baratami. Talo fiican bay siisay ooridii nebigu sala allahu calayhi wasalam. Sidii buu rasuulku yeelay, hadigiisii buu qalay, nin buu u yeedho, waa xiirtay. Saxaabadii siday ugu kala dheeraynayeen gacmaha iyo timaha ama madaxa isjari gaadheen, yacni degdegii iyo surcadii, markiiba nin walba wuxuu ku dhaqaaqay inuu madaxiisiina xiirto, hadigiisina uu gowracuu qalo, waayo dee istijaabada rasuulka ay ajiibayeen ayay ahayd sala allahu calayhi wasalam. Markaas xukumka ixsaarku waa kaasoo haddii laga hor joogsado qofka xaramkii halkuu joogo inuu ku xalaaloobo haddii wuxuu wadayna uu qalo oo uu xiirto oo halkaa uu ka noqdo, kal dambena uu qalleeyo. Marka taasi waxay ku caddahay dee fain uxsirtum famastaysara min alhadyi. Waxaa kaloo aayaadkan ku jira waa bayaanu fidyat aladaa, wahiya ana man irtakaba maxduura min maxduuraati alixraam mila xalqi ra'sihi licudrin wajaba calayhi fidyat aladaa, wahiya siyaamu thalaathati ayaami aw icaamu sittati masaakiina likuli miskiinin nisfu saacin aw dabxu shaatin, wa hada cala atakhyiiri la tartiib. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan waxaa la yidhaha fidyat aladaa, ruuxii isagoo cumradii ama xajkii u xidhan yahay dhibaata ku dhacdo, xanuunsada, madaxii oo kale dulin ama injiriya wax lamid intuu kaga dhasho, dee timihii xamili waayo, xanuun ku dhaco, ruuxaas waxaa loo baneeyey inuu maxduuraatulixraamka wixii xaaraanta ka ahaa inuu sameeyana inuu sameeyo. Ilan ruuxu marka xajku u xidhan yahay ama cumradu timaha inuu xiiraa waa ka xaaraan, soo maaha? Haddii xanuunka ama maradkaasi ku dhaco, madaxii wax ku dhasheen, dhibaatana ay ku dhacday, maxaa loo baneeyey? Inuu iska xiirto. Laakiin xiirashadaa iyo maxduuraadkaa uu ku dhacay uu iskaga furto fidyada la yidhaahdo fidyat ladaa, oo ah ama inuu 3 cisho soomo, ama waxa weeyaan lix miskiin uu quudiyo, miskiinkii walba nisfu saac, waa saac barhkii 2 mud uu siiyo, ama uu waxa weeyaan lax gowraco, neef adhiya uu qalo. Fidyadaasi waxaa la yidhi waa cala takhyiir laa cala tartiib. Sidaa ay u kala horaysaa daruuri ma aha eh, ikhtiyaar buu u leeyahay oo saddexdaa kuu doonuu samaynayaa. Hadduu doono 3 cishuu soomayaa, hadduu doono neefunbuu qalayaa, hadduu doonana lix miskiin oo miskiinkiiba nisfu saacu leeyahay ayuu siinaya oo quudinaya. Marka taasina waa fidyat ladaa. Waxaanay culimmadu yidhahdeen cid kastoo maxduuraatulixraam ku dhacda, yacni waxa weeyaan waa ku waajibaysaa, oo dee qofkii waxa weeyaan dee xajka u xidhnaa ama cumradu waxyaabo badan baa laga xarimay: madaxii inuu xiiro, cidiyihii inuu gooyo, dharkii tulliinkaa inuu xidho, cadar inuu u dhowaado, waxyaabahaas oo dhan. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan bayaanu xukmi lmutamatic, wa huwa ana man kana mutamatican min gayri ahli Maka facalayhi hadyun, fain lam yajid fasiyaamu thalaathati ayaami fi lxaji wa sabcatin ida rajactum, ama ahlu Makkata falaa hadya calayhim. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan ruuxii mutamatica ahaa ee aan ree Maka ahayn waxa ku waajibay inuu neef qalo.
Hadduu waayana 3 cisho xajka uu ku soomo, 7 cishona markuu reerkiisii ku noqday, waddankiisa uu ku noqdo. Laakiin qofkii reer Maka ahaa hadyi ma saara. Waxay isweydiin leh, muxuu yahay mutamaticu? Tamatuca waxaa la yidhaahdaa ashhurulxaj, waxa weeyaan bilihii xajkee Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxija, 10kii ugu horreeyey bilaha xajka, ruuxii inuu cumro xidho oo uu cumraysto, dabeed cumradii uu ka xalaaloobo, dabadeed uu iska sugo xalaasha uu ku sugo ilaa inta xajka laga gaadhayo maalinta sideedaada yowmu tarwiya, kadib maalintaana xajka uu xidho. Camalka noocaasaa la yidhaha tamatuc. Waa marka hore cumruu xidhanayaa, waa ka xalaaloobayaa, xajka ayuunbuu sugayaa. Hada huwa tamatuc. Tamatucna waxaa loo yidhi faman tamataca bilcumrati, wuxuu ku raaxaystay cumrada dabadeed wixii cumrada kaga xaaraantinimoobay, oo markuu cumrada xidhay dee inuu madaxa xiirto, inuu cidiyaha iska jaro, inuu cadar u dhowaado, inuu dumar u galmoodo, waxaasoo dhammi sow xaaraan kamay ahayn. Mar alle markuu cumraystay ayaa wixii oo dhammi u xalaaloobeenoo dee wuu tamatucay ilaa intuu xajka ka gaadhayo, waa mutamatic. Markaa ruuxa mutamatica ah haddaanu ree Maka ahaynoo dee dadka jihooyinka iyo meelaha kale ka yimid uu yahay, waxaa waajib ku ah inuu maalinta 10aad ee yowmu naxriga uu waxa weeyaan neef qalo. Hadduu waayo wuxuu qalo oo awoodu u heli kari waayo, waxa ku waajibaya 10 cisho inuu soomo. 10kaa cishona wuxuu ku soomayaa 3 cishona waa wakhtiga xajka, 7 cishona markuu reerkiisii isaga noqdo ayuu soomayaa. Filxaji maxaa looga jeedaa? Tafaasiir badan baa la saaray oo waxaa la yidhi ayaamu tashriiqa, culimada qaar baa yidhi ayaamu tashriiqi ha soomo marka yowmu naxriga la dhaafo 11kii iyo 12kii iyo 13kii, dee ileen acmaashii xajkaa socoto, waa filxaji, waayo saddexdani xajka waa inaanay ka dhex bixin. Qaar waxay yidhaahdeen maya ee waa inuu soomo uun, yacni ayaamu tashriiqi maaha, ashhurulxajkii uu xajka xidhay dhexdooda way u bannaantahay inuu soomo. Culimada qaarna waxay yidhahdeen bayna alixraameyn, labada ixraam dhexdoodii, markii uu cumrada xidhay ee uu ka xalaaloobay ee ixraamkii kale xajka uu sugayey intaa u dhexaysay labada ixraam saddexda cisho waa inuu sii soomo, ilaan jeebkiisa wuu ogyahay hadduu waxaye haddaanu hayne. Sida xoogga badanna waa taas, intaan yowmu tarwiyaha la gaadhin inuu saddexda maalmood iska sii soomo. Fil xajina waxay ku noqonaysaa walow xajkii yaanay gaadhinba oo yowmu tarwiyihii ha noqdo mid aan weli gaadhine, maadaama xaj uu u yimid cumraystayna waxa uu sugayaana ixraamkii xajka uu yahay, waxay ka dhigan tahay filxaji, waayo dee waa ashhurulxajki oo waa xilligii xajka. Xukumkan mutamaticu waa cala tartiibi la takhyiir. Fidyadii wuxuu kaga duwan yahay kani waa siduu u kala horeeye, ikhtiyaar ma aha, oo ruuxii isagoo hadyi heli karaya ma soomi karo, uma bannaana. Marka hore waxa waajib ku ah inuu neef qalo, hadduu waayo uunbuu soomayaa. Marka maxaa la yidhi? Waa cala tartiib laa cala takhyiir, waa siday u kala horeeyaan ee ikhtiyaar uma leh. Waxaa ka duwan fidyatladaayo, iyada waxaynu nidhi waa cala takhyiiri laa cala tartiib, maaha siday u kala horeeyaane, waa siduu isagu u kala doorto, ama 3 cisho soon, ama lix miskiin quudi, ama laxqal kaa doonto, waa takhyiir. Tanise waa tartiibe, takhyiir ma aha. Alla waxau ihi wa atimuu dhammaystira alxaja xajkii iyo walcumrata cumradii lilaahi alla dartii u dhammaystira. Fain uxsirtum, haddii laydinka hor joogsado xajkii iyo cumradii idinkoo ay idin xidhan tahay, oo dabeed faxalaltum baa meesha ku jirta, dee aad xalaalowdaan, hee, fa calaykum korkiinna waxaa ahaaday mastaysara wixii fududaada oo min alhadyi hadyi ah, oo macnaha hadyigii dee halkaa laydinku hor joogsaday ku gowracoo ku qala, sidaana markaa ku xalaalooboo dee madaxiinni intaad ku xirataan halkaa ka noqdo ka ambabaxa. Alla waxau ihi walaa taxliquuha xiirina ru'uusakum, ay shacra ru'uusikum, madaxyadiinna timaha ku yaallaha xiirina, xataa yabluqa ilaa uu ka gaadhayo alhadyu hadyigu maxillahu, meeshii uu ku xalaaloobayay xalaasha ahayd in lagu gowracaa. Macnaha waxa weeye qofkii dee xajka xidhay ilaa maalinta 10aad laga gaadhayo timihiisi waa inaan u taaban, oo halkaa uu hadyigu ku xalaaloobayo marka la gaadhay hadyigii la gowraco ayaa timihiina layska xiiraya, oo maalinta 10aad waa maalinta timihii la xiiranayo, hadyigii la qalayo, dawaafulifaadihii la dawaafayo, jamratulcaqaba la tuuranayo, waa maalinta acmaasha ugu badan la sameeyo yowm alxaji alakbar.
Alla waxau ihi faman kaana, haddii maxilahu zamana xillihi la yidhaahdana, maxilahu zamana xillihi waa xilligu xalaaloobayo, waa yowmu naxri. Haddii la yidhaahdo maxilahu makaana xillihina waa xaramka, ilain hadyiga xoolahan xaramka loo kaxeeyo meelaan xaramka ahayn laguma gowrici karo. Oo qofkan ixsaarku ku dhacee la hor joogsaday, halkii lagugu hor joogsaday ku gowrac waxaa loo yidhi waa daruura, dan baa keentay. Laakiin waajibku muxuu ahaa? Xoolaha xaramka in lagu qalo. Marka waxa weeyaan maxilahu waa xaramkii, meel kale laguma qali karo. Walaa taxliquu ru'uusakum, madaxyadiinni macnaha timihiinni ha xiirina, xataa yabluga, ilaa uu ka gaadhaya alhadyu hadyiga xoolihii loo waday xaramka in lagu qalaa ilaa ay ka gaadhayaan maxilahu, meeshii ay ku xalaaloobayeen oo xaramka ah ama xilligay xalaaloobayeen oo maalinta 10aad ah. Faman kaana ruuxa ahaaday huwa manku minkum xaalu idinka mid yaha mariidankii buka. Faman axadka kaana ahaaday huwa manku minkum xaaluu idinka mid yaha mariidankii buka ahaaday, aw bihi ama uu ku sugnaaday isaga adan dhibaato min ra'sihi madaxiisa uu kaga sugan yahay, dulin baa ku dhashay iyo injir iyo wax la mid ah oo uu ku dhibaato mutay, oo dabadeed faxalaqa xiira, fa calayhi korkiisa waxaa fidyatun furasho uu isfurto. Oo muxuu isku furanayaa? Fidyadaasoo min siyaamin soom ah 3 cisho, aw sadaqatin ama sadaqa ah 6 miskiinoo la quudiyo nisfu saac, aw nusukin ama gowracoo neef adhi oo la qalo. Waa ikhtiyaar, kolba kaa doonto saddexdaa. Fa idaa aamintum markaad aamin noqotaan, faman tamataca ruuxa ku raaxaysta bilcumrati cumradii ila alxaji, ilaa xajka uu ka gaadhayo ruuxa cumradii ku raaxaysta, oo dee waxa weeyaan faman tamataca ruuxa ku raaxaysta bilcumrati cumradii ila alxaji ay ilaa bidaayati alxaj, ilaa xajka bilowgiisa laga gaadhayo, famastaysara facalayhi dheh, facalayhi kaa korkiisa waxa ahaaday mastaysara wixii fududaada huwa maaga oo min alhadyi hadyi ah, oo macnaha dee neef buu qalayaa maalintaa 10aad. Faman lam yajid, haddaba ka aan helin wuxuu qalaba een awoodu helin, fa siyaamu fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu 3 ayaamin maalmo saddexa soonkood filxaji xajka dhexdiisiina uu ku soomo wakhtigii xajka, oo sida raajixa aynu nidhi labada ixraam inta udhaxaysa, iyo wa sabcatin wa siyaamu sabcatin 7 cisho soomkoodoo idaa rajactum markaad guryihiinni iyo reerihiinni ku laabataan ah. Tilka taasi baa alla yidhi casharatun waa 10 kaamilatun taam oo dhammaystiran. Daalika haddaba xukumkaasi waa ta'kiiduun, dee 10 kala dhimani ma jire, waa lasii akiduun. Daalik xukumkaa hadiga iyo beddelkiisaoo soomka ihi liman mid buu u sugnaaday kaasoo lam yakun aanu ahaanin ahluhu ehelkiisu xaadiri lmasjidi alxaraami masaajidka xurmada leh ku ay joogaan. Xukumkaasi wuxuu u sugnaaday liman lam yakun ka aanu ahaanin ahluhu ehelkiisu aanu ahaanin xaadiri lmasjidi alxaraami masaajidka xurmada leh kuwii ay joogaan ee xaadirka ay ku yihiin ee ay degan yihiin. Culimmadu halkan waxay yidhaahdeen bal ka waran hadduu isagu muqiim yuu iqaamad ku leeyahay laakiin reerkiisu aanu deganayn, hadyiga wuu gowracayaa, lagama dhaafayo. Waxaa hadyiga laga dhaafay uun ruuxa ehelkiisii xaramka uu degan yahay, kaa hadyi ma saara. Kii kale ee reerkiisu aanu deganayn xataa isagu haba deganaadee hadyigii waa laga rabaa. Xaadir ilmasjid alxaraamna sida raajixa waxa weeye masjidulxaraamka laftiisa ka degan, oo culimada qaar baa yidhi maa duuna almawaaqiit, wixii mawaaqiiddii xajka laga soo xidhanaya ka sokeeya waxaa la odhanaya waa xaadir ilmasjid alxaraam. Qaar waxay yidhahdeen masaafatu lqasri, salaada in lagu qasriyo wixii ka sokeeya waxaa la odhanayaa ee degani xaadir ilmasjid alxaraam. Laakiin sida xoogga badan ee madhabulimaami maalikna uu yahay waxa weeye waxaa loo jeedaa masjidulxaraam cidda degan, kuwaasun baan hadyi laga rabin, dadkii kale waa laga rabaa. Walow Sacuudiga iyo meelihii ku dhadhawaaba ha deganaadaane, mar hadday xaramkii ka baxsan yihiin hadyi waa laga rabaa. Alla waxau ihi wattaquu llaha, alla ka cabsado oo waclamuu ogaada ana allaha in alle shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay inuu Allah yahay subxaanah. Alla waxau ihi alxaju ashhuru macluumaatu faman farada fiihina alxaja falaa rafada walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Alxaju xajkii, ay waqtulxaji, xajka wakhtigiisii, ashhurun waa bilo, bilahaasoo macluumaatun la yaqaano, waa bilo la yaqaano oo macruuf ah. Haddaba faman farada ruuxa faral yeela fiihinna bilaha dhexdooda alxaja xajkii faral yeela, ay calaa nafsih naftiisana ku faral yeela, falaa rafatha, dee mar hadduu xajkii xidhay falaa rafatha, Jimaac iyo galmood ma ahaanin oo ma jiro, iyo afxumo iyo hordhicii jimaaca hadalkii ka horreeyey haasaawihii ka hormari jiray, waxaasoo dhammi ma jiro. Walaa fusuuqa, faasiqnimana ma jirto oo may ahaanin. Walaa jidaala, muran iyo doodina may ahaanin filxaji, xajka dhexdiisa waa mamnuuc. Waxaa looga jeedaa falaa rafadadan, waxaa la yidhi waa nafyun bimacna nahyi, waa nafyi waxaana looga jeedaa nahyi. Oo falaa rafatha ay falaa yarfuth, yuu u galmoon weeyaan reerkiisii. Walaa fusuuqa ay walaa yafsuq, yaanu faasiqnimo falin. Walaa jidaala ay walaa yujaadil, yaanu ku doodin oo ku murmin xajka dhexdiisii, muran madhalaysa oo baatil ah. Alla waxau ihi wamaa tafcaluu, wax alla waxaad samaysaanoo min khayrin khayrana yaclamhu Allah, Ilaahay waa og yahay. Watasawaduu saa'iqaata, waayo fa ina khayra azaadi, sahay waxa ugu khayr badan attaqwaa, alla cabsidiisa, oo wattaquuni, aniga iga cabsada baa alla uu yidhi, yaa ulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ahow iga baqa. Laysa calaykum, korkiinna may ahaanin, junaaxun, dembi ma ahaanin korkiinna, an tabtaguu fii an tabtaguu, inaad doontaan dembi idinkama saara, fadlaa, fadli iyo dheeraad iyo deeq, macnaha arsaaqad inaad doonataan, arsaaqadaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, oo waxa weeyaan laga sifeeyo fadlanta, ilan waa shibu jumla nakira daba dhacay. Ama tabtaguugabaha ku tacalluqo oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa inaad ka doontaan dembi idinkama saara, oo aad shaqaysataan xajka idinkoo xidhan oo xajkii ku dhex jira. Haddaba fa idaa afadtum, markaad nafihiinna ka soo shubtaan min Carafaatin, Carafa, fadkuru llaaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari alxaraami, mashcarkii xurmada lahaa. Mashcar waa bimacna almaclam, kii la calaamadiyey. Marka waa meeshii loo asteeyey cibaadadee loo calaamadiyey ee xurmada lahayd, waa Musdalife. Halkaa markaad joogtaan Ilaahay ku xusa, oo wadkuruuhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa, kamaa hadaakum, ay liajli hidaayatihi iyaakum. Tashbiihan kaafku maanta maa tashbiiha, waa tacliil. Hanuuninta alla idin hanuuniyey darteed ku xusuusta oo ku mahadiya. Wain kuntum, intuna waa mukhafafa min athaqiila, damiirkeeduna isamkeeduna waa damiiru shani. Oo wain kuntum ay wainahu waina alamra washana, arrinka iyo xaalku waxa uu yahay, kuntum waxaa ahaydeen min qablihi ay min qabli alhudaa, hanuunkaa hortii, la min addaaliina, kuwa lunsan ayaa ka mid ahaydeen. Uma afiiduu, dabadeed nafihiinna ka soo shuba, min xaysu afaada annaas, halka dadku ay nafahooda ka soo shubeen, oo macnaha Carafada ay dadkii ka soo kicitimeen ay ka soo dhaqaaqeen, idinna ka soo dhaqaaqoo ka soo kicitima. Ifaadada waxaa la yidhaha biyaha markay la butaaciye xoog loo shubo ayaa ifaada la ydhaha. Dee qofka xajka tegayna waa garanayaa, Carafo marka laga soo gadoomo dadku sida daadka iyo biyaha butaacaya ayay sidaa u qulqulayaan. Marka xikmad xeel dheer baa ku jirta tacbiirka Ilaahay cabiray alifaada, sida qulqulkaa biyahoo kale ayay dadka u qulqulayaan iyagoo siman oon la kala sooci karayn. Alla waxau ihi wastakfiru llaah, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista, waayo ina Allaaha alle hafuurun, waa kii dembi dhaafis badan, raxiimun ee addoommadiisa u naxariista. Haadihi alaayaat Ilaahay waxa uu ku tilmaamay mawaadiic muhim ah. Waxaa ka mida kow, xurmatu alrafathi waalfusuuqi waaljidaali fi lxaji. Afxumada iyo galmada iyo wixii hordhac u ah waa la xarimay mar haddii cumre ama xaj ku xidhan yihi. Waxaa kaloo la xarimay alfusuuq, faasiqnimo. Sida raajixaana faasiqnimo waxaa lagu fasiray wixii lagaa xarimay oo dhan, jamiicu lmuxaramaat, xaaraan oo dhan waa lagu diiday. Waljidaal, doodii iyo murankii aan macnaha lahayn ee baatilka ahaana waa lagaa xarimay. Oo mar haddaad xaaji tahay dee afkaaga iyo adinkaaga ilaali. Meel walba haddaad dood iyo muran madhan la taagan tahay, dee mabaad fahmin maqsadka iyo ujeeddadaad u timid. Marka falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Xajka ajarka laga helayaana waa kaa layska ilaaliyo muxaramaadka. Oo Nebi Maxamed wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladathu Ummu. Ninka xajiya een galmo iyo hadal xun iyo xaaraan midna aan ku dhicinen xajkii ku dhex samayn ee xajkiisa ilaaliyee dhowray, Ee faasiqnimo iyo xumaan iska xakameeyey, ee jimaac iyo waxyaabihii laga xarimay maxduuraatulixraam oo dhan iska dhowray, ruuxa sidaa ku xajee xajkiisa sidaa u dhowray, waxa uu dembigiisii ka soo noqdaa ka yowmi waladatu ummuh, sidii habeenkii hooyadii dhashay, isagoo dembi ka ah, isagoo laga maydhay oon macsiya saaray. Waxaa laga qaadanayaa aayaadkan istixbaabu ficli alkhayraati fi lxaj, inay tahay wax la jeclaysto wanaagsan khayrka in la sameeyo xajka dhexdiisa. Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah, waa dhiirigelin khayrka iyo ficlu khayrka in la faloo la sameeyo. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan ibaaxatu litijaari waalcamali fi lxaj, yacnii inay bannaan tahay ganacsiga iyo shaqadu xilliga xajka oo aanay xaaraan ahayn. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Adigoo xaj u socdoo xaj niyooday, ganacsina waad dhex wadi kartaa xajka, oo ganacsigu waa kuu bannaan yihi, laakiin niyadaadu waa inay xaj noqoto. Waa xajun wa xaaja, iyadoo niyadaadu ay xaj ahayd, haddii xaajo kale iyo dan kale kuu raacdo waxba dhibaato ma leh, oo ganacsi iyo tijaaro iyo alaab iyo wax lamida aad waxa weeyaan dee iibiso ama aad ka ganacsato way kuu bannaantay. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan wujuubu dikri illaahi wa shukrihi cala tawfiiqi lilhidaaya, inay waajib tahay alle in lagu xusoo lagu mahadiyo hanuuninta uu hanuuniyey ee uu waafajiyey hidaayada. Wadkuruuhu kamaa hadaakum wain kuntum min qablihi la min addaaliin. Waxaa kaloo ku sugan atarghiibu fi listikfaar, waxaa laysku booriyey oo laysku dhiirigeliyey istikfaarta in la farabadiyo. Wastakfiru llah, maantoo dhan iyadoo carafo la taagnaa oo carafo laga soo gadoomay ayaa gebagabadii iyo gunaanadkii la yidhi wastakfiru llah. Hadda waa cibaada laga yimid, cisyaan maaha, haddana wastakfirullah. Macnahiyo muraadku waxa weeye dee cibaadada xaquu Ilaahay lahaa ma gudi karo, siduu inaga dalbayna uma oofin karo, wixii gaboodfal iyo gaabin aynu gallay Ilaahw naga dhaaf weeyi. Walidaalika salaada marka laga baxo maxaa sunno ah? Saddex jeer inaad tidhaahdo astakfir ullah, astakfir ullah, astakfir ullah. Haddee cibaadaad ka baxday, waa wixii gaboodfaleed ka gaabisay. Marka waa shay mustaxaba in istikfaarta la farabadiyo caqiba alcibaadaat, marka cibaadaadka la dhammeeyo kadib. Aayaadkan sababu nuzuul bay lahaayeen qaarkood oo watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Sida Bukhaari ku sugan aayaddaa sababu nuzuulkeedu wuxuu aha watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Nimanka reer Yamaneed waxay ahaayeen kuwo soo xaja, laakiin markay soo xajayaan sahay may qaadan jirin. Waxay odhan jireen naxnu mutawakiluun, Allaanu tala saaranno, sahay la'aan bay ku socon jireen. Riwaayo waxaa ku sugnayd faidaa atow Makata sa'alu nnaas, dee markay Maka yimaadaanna ile ruuxii wuu baahan yahay, dadkay baryi jireen oo su'aali jireen. Markaasaa waxaa soo degtay watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Waxaa soo gelaya marka azaad almacnawi waalxisi, ka xisigee la arkayana sahay qaatoo, dee nin walowba waxaad ku noolaanaysa intaad cibaadaysanayso cid ha baryina, sahaydaada sii qaado. Ka macnawigee muhiimka ana sahay qaato oo waa taqwada iyo cabsida Alleh. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikumna iyaduna sabab bay lahayd, oo sababtu waxay ahayd sida Bukhaari ku sugan xadiidu Ibnu Cabaas, kaanat Cukaadu wamajannatu wadulmajaaz aswaaqan fi ljaahiliya, fataxaraja almuslimuuna an yatajiruu fi lmawsim, fanazalat laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Waxa uu yidhi suuqyada Cukaad iyo Majanna iyo Dulmajaaz waxay ahaayeen suuqyo xilligii jaahiliyada ay ku ganacsan jireen. Marka markii islaamku yimid ayaa muslimiintii waxay dhibsadeen oo ay yacni waxa weeyaan karaahiyeysteen inay mawsimkii xajka, yacni wakhtiyadii inay suuqyadii xilligii xajka ay ku ganacsadaan. Marka waxaa soo degtay laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadlan min rabbikum, idinkoo xujaaja haddana inaad ganacsataan wax dembi idinkama saare, waa idin bannaantahay. Markaa sababtaasay taasina lahayd. Alla waxa uu ihi alxaju ay waqtulxaji. Xajku waxa uu leeyahay mawaaqiid zamaaniya iyo mawaaqiid makaani ah. Miiqaadka makaanigii waa meesha xajka laga soo xidhanaya in la dhaafi karay, oo qolo walba meel bay leedahay. Ree Madiine iyo wixii waddadooda soo maraaba Dulxulayfay ka soo xidhaan. Ree Yamaneed iyo wixii waddadooda ku aadan waa inaka e Yalamlam bay ka xidhaan markay ku beegan yihiin. Ree Ciraaq iyo waddadooda wixii soo maraa Daatu Cirqi meesha la ydhaa. Ree Masar iyo waddadooda wixii soo maraa Juxfa. Ree Najdi iyo wixii soo maraana Qarnulmanaasil.
Huna lahuna waliman ataa calayhina min gayri ahlihina miman araada alxaja waalcumra. Marka kuwa waxaa la yidhaha mawaaqiid makaani ah. Mawaaqiidda zamaanigiina waxa weeye xilliga xaj la xidhan kara in laga horraysiin karin, oo ah dee alxaju ashhuru macluumaat, waa Shawaal iyo Dulqacda iyo 10-ka Dulxijo ugu horeeya. Cumradu iyadu sanadkao dhan way bannaan tahay, wakhtigaa doontaad xidhan kartaa, laakiin xajku mawaaqiidda zamaaniga ah ayuu u gaaryaho, lama dhaafin karo, lagamana dambaysiin karo. Alla waxau ihi alxaju ay waqtulxaji, xajka wakhtigiisii ashhurun bila weeyi, bilahaasoo macluumaatun la yaqaano, oo dee waa Shawaal iyo Dulqacde iyo Dulxijo 10-ka u horeeya. Alla waxau ihi faman farada, haddaba ruuxa faral yeela fiihinna bilaha dhexdooda alxaja, ruuxa xajkii naftiisa ku faral yeela, ay calaa nafsi, falaa rafatha ay falaa yarfus, yuu u galmoonin dumarkii, walaa fusuuqa ay walaa yafsuq, faasiqnimona yuu falin oo wax xaaraana yuu samaynin, walaa jidaala ay walaa yujaadil, yaanu doodin oo aanu murmin filxaji, xajka dhexdiisii yuu intaa midna ku samaynin. Wamaa tafcaluu waxaad samaysaanoo min khayrin khayrana yaclamuhu Allah, Ilaahay waa og yahay. Watasawaduu sahay qaata, fa ina khayra zaadi, waayo sahay waxa uu khayr badan attaqwaa, cabsida Ilaahay. Wattaquuni, aniga iga cabsada baa Alla uu yidhi, yaa ulil albaabi, dadka caqliga fayow lahow. Laysa calaykum, korkiinna ma ahaanin junaaxun dembi, an tabtaguu fii an tabtaguu, inaad doontaan oo dalabtaan dembi idinkama saara, fadlan, dheeraad ama arsaaqad, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaato, inaad iska ganacsataan ku dembaabi maysaan. Haddaba faidaa afadtum, marka aad ka soo shubtaan naftiinna, min Carafaatin, Carafaad markaad ka soo shubtaan oo maantoo dhan idinkoo taagnaa markaad ka soo gadoontaan ee aad ka soo noqotaan, fadkurullaaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari alxaraami. Dee maalin oo dhan marka Carafo la taagan yahay, cadeeddu markay dhacdo waata laga soo dhaqaaqo ee socodka sida loo soo hayee loo soo socdo. Musdelifo waata habeenkaa loo hoydo ee iyada maqrib iyo cishaba lagu jamciyo, subaxdiina intaanay cadeeddu soo bixin waata looga socdaalo xagga Mina. Marka mashcarulxaraamku ma Musdelifoo dhanba mise waa meel ka mid ah? Labadaba waa la yidhi, laakiin sida xoogga badani waxa weeye mashcarulxaraam waa buurta Musdalifa ku taalle agteeda masaajidka laga dhisay ee waxa weeyaan hadda masaajidku ku yaallo ee lagu tukado, kaasaa mashcarulxaraama, goobtaas in Alla lagu xuso. Markaa fadkuru llaaha, Ilaahay ku xusa, cinda almashcari alxaraami. Mashcar waa maclam eh, makaankii cibaado loo calaamadiyey ee xurmada lahaa agtiisa Alla ku xusa, waa halkaa goobtaa Musdalifa ku taalle eh. Oo wadkuruuhu, Alla ku xusa, kamaa hadaakum ay lihidaayatihi iyaakum, hanuuninta uu idin hanuuniyey darteed Ilaahay ugu xusa oo ugu mahadnaqa. Wain kuntum waina alamra washana wainahu ina alamra washana, xaalku waxa uu yahay kuntum waxaad ahaydeen min qablihi ay min qabli lhudaa, hanuunkaa hortii waxaa ahaydeen la min adaalliina, kuwa lunsan ayaa ka mid ahaydeen. Uma afiiduu min xayu afaada annaas, sababu nusuul bay lahayd. Quraysh iyo wixii la diinayay waxay ahaayeen kuwo Musdalife istaago, waxay odhan jireen annaku ree xaram baanu nahoo xaramka ka bixi mayno, maalinta Carafa halkaa Musdalife xuduuddeeda dhaafi mayno oo Carafo tegi mayno, waayo Carafi waa mashcar xalaal ah oo macnaha xuduudda xaramka Carafi kuma jirto, laakiin Musdalife iyo Mino iyo jamaraadka iyo mashaacirtan kale waa daakhil alxaram, xaramkay ku jiraan. Markaa Quraysh iyo wixii la diinayay waxay odhan jireen annaku ree xaram baanu naho xuduudda xaramka kama baxne eh, wuquufka yaga Carafi waa Musdalife, halkan dhaafi mayno. Carabta kalena Musdalife way iska dhaafi jireenoo dee Carafaysa soo taagi jireen. Markaasaa waxaa soo degtay uma afiiduu min xayu afaada annaas. Markaas ayaa carab iyo dadkii kala dhammaan iyo nebiga iyo asxaabtiisa kulligood lagu waajibiyey halka la istaagayaa inay tahay uun mowqifka Carafa ee meel kale aan la joogsan karin. Dee uma afiiduu min xayu afaada annaasna wuquufka waxaa looga fahmayaa Carafo waxa ka soo gadoomo, ka soo shubmo ama ka yimaada dee qofkii taagnaa soo maaha. Marka mar haddii la yidhi afiiduu, macnuhu waxa weeyaan dee istaaga kadibna ka soo noqda. Marka aayaddani markay soo degtay ayaa caam ay noqotay oo nimankii Quraysheedna ay bilaabeen inay Musdalifa dhaafaan oo Carafo ay tagaan.
Alla waxau ihi uma afiiduu, dabeed ka soo shuba nafihiinna, min xaysu afaada annaas, halka dadku ay nafahooda ka soo shubeen ee ah inay carafaysa soo taageen kadibna ka soo noqdeen, halkaa idinkuna ka soo gadooma. Oo wastakfirullah, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha alla hafuurun waa kii dembi dhaafis badan, raxiimun ee addoommadiisa u naxariista. Faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikraa. Famin annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya wma lahu fi laakhirati min khalaaq. Labada aayadood ee maqrada ka adhi baynu dhammaynaynaa. Waxaynu ugu yar dheeraanay waa dee aayaadka axkaamta ee suuratulbaqare ku jira. Kolley aayaadka axkaamtu wakhti badan bay iskaga baahan yihiin, weliba waynu soo koobkoobaynaa. Alla waxau ihi faidaa qadaytum manaasikakum, marka aad gudataan acmaashiinnii xajka, markaad dhammaysataan, fadkurullaaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum ay dikran xus oo ka dikrikum xuskiinnii la mida aabaa'akum, aabbayaashiin aa xusi jirteen, aw ashadda, aw dikran ama dikri iyo xus xusa, xuskaasoo ashadda ka daran kii aabbayaashiin aad xusi jirteen dikran xagga xuska. Fa min annaasi, haddaba dadkii waxaa ka mid ah man mid baa ka mid ah kaasoo yaquulu odhanaya rabbanaa Rabbigayow aatinaa nasii fi dunyaa, adduunyada wanaag nagu sii. Waa la xadfay mafcuulkii, waa wanaag. Walxaal buu sidaa odhanayaa maa lahu aanu ugu sugnaanin fi laakhirati, aakhire dhexdeeda, min khalaaqin, wax nasiiba isagoon aakhire ku lahayn ayuu odhanayaa ilaahw ifka wax igu sii. Wa minhum dadkii waxaa ka mid ah man yaquulu mid odhanaya rabbanaa Rabbigayow aatinaa nasii fi dunyaa, adduunyada nagu sii, xasanatan wanaag, wa fi laakhirati, aakhirana nagu sii, xasanatan wanaag, wa waqinaa naga badbaadi, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda naga badbaadi. Alla waxau ihi ulaa'ik, kuwaas, kuwaa if iyo aakhiraba wanaaggeeda alla weydiisanayaa, lahum waxay leeyihiin nasiibun, nasiib iyo qayb, qaybtaasoo mimaa kii ka ahaaday kaasoo kasabuu ay kasbadeen. Yacni waxay leeyihiin nasiib iyo qayb ka mida abaalmarintii wanaaggay sameeyeen, taacaadkii iyo iimaankii iyo acmaashii saalixayd. Wallaahu allana sariicu lxisaabi, waa ka xisaabtiisu ay dhaqso badantahe degdega ay tahay. Aayaadkanna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay altarghiibu fi likhaari min adikri bacda alfaraaqi min alcibaadaat, marka cibaadaadkii la dhammaysto in la farabadiyo xuskii iyo dikrigii. Oo faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llah. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan inqisaamu nnaasi ilaa fariiqayn, fariiqun yahtamu bidunyaahu wa ukhraah wa fariiqun laysa lahu hamun siwa dunya. Dad adduunyadooda iyo aakhiradoodaba danaynaya oo labadaba ku dadaalaya, ilan walaa tansa nasiibaka min addunya, waa kuwa ku ducaysanaya rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Kuwaasi adduunyadooda iyo aakhiradoodaba way ku dadaalayaan, waana kuwa wanaagsan ee guulaysanaya. Iyo qolo kale oo iyagu hami iyo warwar kaleba aan lahayn, duunyo iyo adduun sideed u gaadhaa mooyaane, kuwaasina waa kuwa aakhira aan nasiibka iyo dheefta aan ku lahayn. Aayaadkani sabab bay lahaayeen oo sababtay ku soo degeen waxaa ka mid ahaa kaana alkufaaru yatadaakaruuna wayatafaakharuuna bilaabaa'i cinda almashcari alxaraami fi ljaahiliya. Nimankii gaaladii carbeed, gaaladii hore wakhtigii jaahiliyada, waxay ahaayeen kuwo markaa mashcarulxaraamka ay soo gaadhaan halkaas ayaa waxay isugu faani jireen oo isugu soo halqabsan jireen aabbayaashood iyo awowyadood. Aabbahaybaa ahaa, awowgaybaa ahaa, halkaasaa la isugu tirsan jiray nin walba cidduu ka soo jeedo. Markaa waxaa lagu yidhi markaad camalladaa soo qabataan fadkurullaaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Iska dhaafa hadalhayntan aabbayaasha iyo awowyada ee Ilaahay xusa sidaa aad aabbayaashinba u xusi jirteen iyo si ka daran. Macnaha sidaa aad u xusayseen iyo si ka sii daranba Ilaahay u xusa. Marka aayaddu waxay ku soo degtay ficilkaa xunee ay samayn jireen ee ahaa inay halkaa markay soo fadhiistaan halkay alle ka xusi lahaayeen ay isku aabbatirsadaan oo nin walba aabbihii awowgii uu waxa weeyaan ka kale ugu faano. Alla waxau ihi faidaa qadaytum, markaad dhammaysataan ee aad gudataan manaasikakum, acmaashiinnii xajka markaad dhammaysataan ee aad ka faaruqdaan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum ay dikran xus oo ka dikrikum xuskiinnii oo kale ah, aabaa'akum aabbayaashiin aad xusayseen, aw ashadda, aw dikran ashadda, ama xuskaa ka daran dikran xagga xuska. Waxaa Ilaahay u xustaan sidaad aabbayaashiin u xusi jirteen Ama si ka daran oo ka adag. Fa min annaasi dadkii waxaa ka mid a man mid yaquulu odhanaya rabbanaa Rabbigayow aatinaa nasii fi dunyaa adduunyada wanaag nagu sii, walxaal buu sidaa odhanayaa maa lahu aanu ugu sugnaanin fi laakhirati aakhiro min khalaaqin wax nasiiba, nasiib iyo dheef isagoon ku lahayn. Wa minhum dadkii waxaa ka mid ah man yaquulu mid odhanaya rabbanaa Rabbigayow aatinaa nasii fi dunyaa adduunyada nagu sii xasanatan wanaag, hadday uba tahay, hadday amwaal tahay, hadday arsaaq tahay, hadday caafimaad tahay, hadday cuud tahay, wanaag adduunya o dhan, hadday cilmi tahay, hadday camal wanaagsan tahay. Wa fi laakhirati aakhirana nagu sii xasanatan wanaag oo janno iyo ridahaagu ugu horeeyo, oo waqinaa naga badbaadi cadaaba annaar, naarta cadaabkeedana naga badbaadi. Alla waxau ihi ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin nasiibu mima kasabuu wallaahu sariicu lxisaab. Sariicu lxisaab waxaa la yidhaha ahlulcilmiga qaar ka mid ah ayaa waxaa la weydiiyey kayfa yuxaasibuhum jamiican fii yowmin waaxid, sidee Ilaahay dadka intaa leeg maalin keliya u wada xisaabinaya? Dee cilmigu waa cajiiba, ismaba dhimin caalimkii wuxuu ku yidhuun kamaa yarsuquhum jamiican fii yowmin waaxid, siduu maalin keliya dhammaantood u wada arsaaqayo, mid mid u habsaamaa miyuu jiraa? Dad iyo dunyo, yacni cid walba sow ilbiriqsi keliya nin walba arsaaqadiisa uguma tagto. Marka waxa uu yidhi kamaa yarsuquhum jamiican fii yowmin waaxid, sida maalin keliya kulligood u wada arsaaqayo, midna isagoon mid ogeyn ayuu maalin keliya kulligood u wada xisaabayaa si sahlan. Alla waxau yihi ulaa'ika kuwaasi tilmaantaa wanaagsan lihi lahum waxay leeyihiin nasiibun dheef iyo qayb, qaybtaasoo mimaa kii ka mida kasaboo ay kasbadeen, acmaashii wanaagsanaa ay sameeyeen abaalmarinteedii wax ka mida ayaa ay leeyihiin. Wallaahu allana sariiculxisaabi, xisaabtiisu ka ay deg deg badan tahay weeyi. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.